Nashaada sheegaysaana taleefon ka hayn oo nolosha idinla hadlin, walaa naagta xidigta Jarmalka la dhahaan aan salaan kala qaadin oo TikTok xataa daaqad isla qabsanin oo ummadoo dhan ogtahay, walaa ninka maxkamadda la dhaha everyday i falanqeeyo i caayona qolkiisa fidin. What are you talking about?
Adiga waxaa fikrad ka qabtid walaalkay Kinga Qorshe abaayo qof oo enemy ku ahayd gabadha ma ahayn. She was her side ay ahayd marka.
Maya, maya, maya.
Maybe.
Maya, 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 maya. Maybe horta macnaha hadalka qaabkaa u dhahaayo maybe inaa qalad u fahantaan. Group isdaba socday ma ahaayeen 100 percentage. Hebelaayanashaada meesha imaaday, way saareed, way ka degatay. Naciima macnaha la soo qabtaa layidhi. Fiiri Naciimo, yes, hadalkeeda wuxuu ahaa gabadhan baaqay diraysaa, hadalkeeda hinti waaye. Walaasheed waa waraysateen. Haddii aan qaldanaa Naciimo waa isici kartaa. Adiga hadalka aad ku hadasho wuxuu ahaa war gabadhan macnaha xaaladda ay ka sheekeynaysa xaalad fog waaye. Laakiin muxuu fududeeyey Naciima? Wuxuu fududeeyey mar alaala marka inta markaa kasii deganaysaa waxaaba dhahdayba qof heblaayaha laigu soo bedelo. Yaa lagugu soo bedelay? Waxaa lagugu soo bedelay Hodan Cabdiraxmaan. Hodanna gabadha hala support gareeyay dhahday.
Igu soo bedelin Ma la igu soo bedelin. Shuushu Cabdi oo waxaa la igu soo bedelay WhatsAppka iiga soo qortay.
Adigaa dalbaday. Adigaa dalbatay.
Niciimo waa la soo qabto. No, Shuushu Cabdi Codkayga, no, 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 dib ha loo baaro codkayga.
Naciima, laakiin adigaa dalbatay.
Shuushu Cabdi waa
Maya dee, maya, adiga inaad dalbatay Shuushu ha laigu soo bedelo, adaa dalbatay.
because WhatsAppka
Yaa ki yaa lagugu soo bedelo walaal?
Okay, waxay igu tiri Niciimoy Abbaay Muxsin u sheeg hay soo qabto.
Yaa lagugu soo bedelo?
Dadka caanka way isdhahaan. Adiga maanta Kingi Qarshe anoo daaqad saar haddaa luuqa iigu soo qortay Nimco gabar suraay soo qabato, hadda gabar suraay, gabar sure soo qaba Kingi Qarshe, ma aniga adaa soo ballanay waxaa ku hadashay
Naciima, Naciima, weli Naciima, weli inaadan imaqlayna umalaynaya. War adiga waxaa dalbatay oo aad dhahday Shuushu ha laigu soo bedelo, laakiin yaa lagugu soo bedelay? Hodan Cabdiraxmaan aa lagugu soo bedelay.
Qof fikradayda ama Okay, qof fikradda aan isku support garaysnayna liigu soo bedelo Hodan Cabdiraxmaan.
Gabadhina isla markii Maya, fiiri.
Ani isku fikradna aan isku side-na kama socon.
Waa run.
Aniga sawirkii meesha ka baxay anaa ka sheekeynaynaa Naciimo.
Fiiri, ani wax yaraan kaa dhexgalo Kinga Qorshe.
Sawirka meesha ka baxay
Abowe, Ani waa ku fahansanahay dadka iska soo daba korkooda isay usoo kala koreen oo iska mid intuu dega midka kale soo korayay.
ku soco.
Dad iyaga beef isku hayay ahaayeen, islama soo kori karin. Macnaha fahan, markuu qof hadlo waa inuu dego si qofka kale oo kan kale isku kacsan yihiin uu usoo koro. Dadkan iyaga beef isku wada hayay. Inta meesha ka hadlaysay, they wasn't getting along before this story. Ma fahanti? Storygan ka hor ee issue dadkan isku qaban, isku meelna ma saarnaan karaan daaqad ah. Ayada markay degto Niciimo tu kalaa soo korayso, Niciimo markay soo korto shan kalaa sii degaysay. That's how they working shalay toole. Ma fahanta abowe?
Naag aan isku fikrad ahayna meesha ma saarnayn oo wallaahi naaga isku fikrad shuushuda aa sheegaysid saaxiibaan ahaan jirnay. Haddadaana xalay maygan qolka tiim Jaamac iskula qaadanay, Soomaali oo dhan aana fiirsanaysa anoo gabadha u doodayo. What are you talking about? Noloshaydina waa laigu yaqaan in my history. Gabaraa Niciimo kasoo horjeesata lama dhihi karo TikTok. Gabar kasta oo dhib gaaran profilekaygaa soo saaraa. For my life na ani la ima dhihin Niciima gabar team gabar la dhibaatayna ay ku jirtay. Weligay la ima dhihin kelmadaasna, gafay kugu.
May dhimala bay, raalli ahow. Walaalkeena wax qalad muu kaa sheegin. Kolley meeshaa soo korta qof walba waa isla soo koreen, group isla soo koray, hal mar meesha kala degdegaya eedeen. Saasuu u fahmay ma ogi. Adi wax xunkaa muu sheegin abay Niciimo kan raalli noqo haddaa qalad u aragta.
Naciimo.
Qorshe markuu noo sheegay, aniga qof weyn baan ahay, waxaan u qaatay markii ugu horreysa noo sheegayay group wada socdo oo kusoo heshiiyey in qolka Muxsin lagu caawiyo gabadhan uu noogu sheegay.
No, no.
Markuu leeyahay Niciimo iyo groupka wada socdo oo halka kasoo tegay Daan Caliso baa inta yimaado gabadha saasaa lagu caawiyey. Group meel kusoo shiray u ekaayeen. Ilaahay laga Waa si anigu u fahmay.
Uma eg. Haa.
Uma wadin. Uma wadin sidaas.
Dhegeysta marka.
Muhiimadda waxaa waaye Naciimana siday wax u wado.
Qol qol baa Lasoo fura hadduu dhihi lahaa dadkaas soo qabsaday, hebel hebel baa soo qabsaday, waa sax, laakiin group wada socduu yidhaahday oo isku xiran.
Laakiin fiiri.
Asaga
Waa
Fiiri. Fiiri.
Group luu dhahay ma ogid.
Naciimo hadda Naciimo hadda haddii aynan qabin xitaa habeenkaas gabadha waxa meesha ka dhacayay inay qalad ahayd, yay ku dhex jirtay? Muhiimadda waxaa waaye yay ku dhex jirtay, yee la wada socotay?
Ku dhaca qolka hadda fiiri hadda Qolka hadda qolkaan soo qabsanay mana wada
War hadda aniga qolkaan
Group dhan gabadhii oo dhiban.
soconnaa.
War horta hadda ani qolkaan ma idiin soo koray?
Ya.
Ma idiin saaranay qolkaan?
Haa.
Miyaa wada soconnaa?
Fikrad ma fikradaa ka hadlaysiinaa ogahay ani.
Maya.
Soo idinlama saarni, fikradeeda kama dhiibanayo waxaa sheegayseen.
Haa.
See marka aniga Muxsin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof aan la ballamayn inuu jirin. Ummadaas daawanaysa, qof caan ah oo public figure ah oo meesha koray oo fikirkiisa soo koray fikirkiisuu ka dhiibtay. Waxa soo koray Guriceel fikirkiisuu ka dhiibtay. Anaa soo koray, fikirkaygaan ka dhiibtay. Waxa soo koray Cabdullaahi Diifle fikirkiisuu ka dhiibtay. Anybody aa soo koro fikirkiisa ka dhiibtay. Aniga dadkaas caanka oo public figure oo fikirkooda dhiibtaan ka mid ahaa.
It doesn't mean ina aniga sumad gaara igu taalo. Weliba gabadhaan support garay, waxaan gabadhaan indhaheeda markaan fiiriyey, wejigeedana fiiriyey, gabadhaan xor ma aha. Xataa Xamar haddii la geeyo xor ma noqonayso gabadhaan. Video waa lagu maamulaya gabadhaan. Haddaydan freedom ka dhigi karin oo aydan FBI daba dhigi karin oo arrinteeda toos u xallin karin, gabadhaan xorriyad ma helaysa. Lacag yaan loo dirnaan dhahay, waana isaga degay.
Waa run.
Wax iga soo daba wactama xataa niyo ma arkin wax kale iska dhaaf.
Naciima laakiin Naciima laakiin waxay fududaysay, Naciima waxay fududaysay aan jokeray, waxay fududaysay gabadha fiiri hadalkaas
Maxaa fududaynaa intaasoo qof oo caana waxay fududay war intaasoo qof oo caana waxay fududayn waay maani fududaynaa.
Hadalkaas wuxuu fududeeyey intiina isku wada hadalka qaabkaas oo kaleeta aheedeen in gabadha iyadoo weli xoog lagu haysto.
Hodan Cabdiraxmaan xor waa Hodan Cabdiraxmaan waxay dhahaysa gabadhaan xor waaye, waxaana u geeyey gabaray xor ku tahay gurigeeda, hala caawiyo, lacagay Xamar ku aada ha loo diray, Hodan dhahaysa. Muxsinna wuxuu dhahay gabadhaan xor waaye, waxaa loo geeyey gabar Cumar Maxamuud oo reer Qalafa ee lacag ha loo diro. Najma Nashaadna waxay dhahaysaa habaryartay gurigeeday joogtaa, gabadhaan waa safe ee lacag ha loo diro. Anna waxaan dhahay gabadhaan xor maaha, yaana lacag loo dirin, askar ha loo diro, gabadha ha la xoreeyaan dhahay. Si isku fikir unahay marka adi fakeri ii sheeg sababtaan isku fikir unahay. Dad dhahay gabadha waa xor, gabar Cumar Maxamuud ay la joogtaa, wiilka waa laga soo kaxeeyey. Anna aan leeyahay gabadhaan indhaheeda uga jeeda xor maaha, waa la hor joogaa. See isku fikir unahay marka?
Gabadha dhib ku sii jirto intiina wada hadlayseen oo idil.
Ii sheeg. Hadda dadkii support garay raadsan, laakiinse ani ma hadlay, saa u hadlay niyow soo dhegaysa, waa la duubay codkayga, waa la duubayba. Ani keliya ka fikir duwanaa dadka meesha soo koray iyo qof kaloo la dhahay su'aalahaagaa badan oo dad ma xasuusto, qof kaloo caana jiray oo gabadha su'aalo badan weydiiye oo la yidhi la dejiyey. Laakiin ani gabar sura xataa inay daawanaysaa dhici karto. Aniga waxaa idhi gabadhaan xor maahaan dhahay, lacag yaa la siinin, qof walba uu ujeeday.
Wallahi dhibaato waay King qosh.
Laakiin Najma Nashaad waxay tidhi habaryartay oo reer Qalafay la joogtaa, gabadhaan waa safe. Muxsin wuxuu yidhi gabadhaa loo geeyey, gabadhaan waa safe. Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri gabadha waa kaxeeyey, gabadhaan u geeyey, waa safe.
Hodan Cabdiraxmaan abaay Abbaa, hal mar hal waxaan ku weydiinaa.
Dadkoo dhan waxay dhaheen gabadha waa safe. Dadkoo dhan gabadha waa safe ha dhahaan, aniga gabadha waa safe marnaba afkayga lagama maqlin aniga.
Waa ku fahmi, laakiin hal waxaan ku weydiinaa.
Marka wiilkaas suu iigu buush garaynaa, marka gabadha madaxaagaaba lagu caawiyey kulahaa, aniguba eed ila raadinaaba.
Fiiri abaayo.
Maxaa iga gala ani wixii la caawinaya?
Hodan
I don't give a shit, man.
Maadaama xagga maqlaysay aad si fiican u dhegeysanayso, dadkii attentionkooda siinay ahayd. Hodan Cabdiraxmaan soomay dhihin wiilka anakaa haysanayna gabadhaan meel geysta markii khudbada hadlaysay.
Okay, saa wax u dhaceynaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabadha meel hala geeyaan dhahay.
Haye.
Gabadha meel hala geeya markii la dhahay, aniga labada qoloo hore waa daba socday. Qolka xidigta markii la yimid waa markii gabadha Cumar Maxamuudka la wacaayo gurigeeda la geynayo.
Haye. Haa.
Laakiin aniga sida aan hadda u malaynayo, aan ka shakisanahay, gabadhan guriga gabadha Cumar Maxamuud gurigeeda keligeed maba la geynba. Ninkana wuu dabagalay.
Ayada wiilkaa la isla geeyey.
Ha awladeeda waa ka shakiyaaba maxaa keenay ninka meesha because Maryan Axmed Dey waxay soo dhigtay video ayadii ninka isla soo duubeen ayagoo meel cafeteria joogaan.
Ha, waa waa la isla geeyey, anaa kuu huba in la isla geeyey.
Haddana way ka saartay, hadda waa fiirin kartaa, way ka saartay Maryan asaa ka saartay. Wuxuu ku jira video was 10 hours, laakiin dadkoo dhan way wada degsadeen, laakiin hadda way ka saartay, kuma jiro, because waxaa la dhahay hana ceebeynina, waa kala tagteenaan dhahnay, adinkoo isla socdaa soo dhigteen. Isla markii 10 hours kama soo wareegin markii ayagoo isla socdaan soo dhigeen.
Subxaan Allah.
Marka wixii aan sheegay runay noqdeen. Gabadhan xor ma aha, weligeedna xor ma noqonayso. War iska dhaaf meeshaas, Xamar xataa haddii la geeyo kuwa daroogiistayaal oo kalea joogo, daroogo ku qof daroog drug abuser ah anybody aa xukumi karo oo rangarayn karo.
Haa, mar haddaa drug dealerna gacanta la gashay lifekaaga
Haa. Gabadhan drug abuser waaye. Xamar markay tagtana drug dealer kaleeto Xamar joogaa helaayo.
Waa run.
Nairobi hadday tagto drug dealeradii Nairobi yaa helaayo.
Trafficking lagu haya.
Hadday Ethiopia joogtana gabadhan keliya waxaa lagu samayn karaa in rehab lagu xareeyo oo la clean gareeyo oo systemkeeda la clean gareeyo, dadkaa dhanna xabsi lagu wada guro, la wada handado oo dadka baa warweyn ay ku soo madaxa ka qabsadaan ma ogiye, oo waxaan dhan laga daba reebo oo drug rehab lagu xareeyo unbay gabadhan ku badbaadi kartaa, wax kale kuma badbaadi karto.
Wiilkan you think inuu dilo, uu taleefonka u diido, uu abuso, mase daraaga isla isticmaalaan maskaxdeena, daraaga isla isticmaalaane waxay isla wada qasqastaan. Wallaahi King Qorsha, ani waxaan kuu sheegi lahaa boo gabadhaanito aniga saa u arkaysiin different opinion ahay, waa ka duwanahay fikradihiina, iga raalli ahaada. Xataa guri Soomaali haddii la geeyey, gabar loo geeyey, you have to inaad puzzle badan isku xirxiratid oo la waday oo guri la geeyey, asagana wuu ka daba tegey. Sida ani u maqlo waayo, Hodan magaceedina hadda noogu sheegayso.
Hodanna ay tiraa gabadhiina meel geysta, oo gabadhii markii dambe gabadh Cumar Maxamed loo geeyey. Gabadhii loo geeyeyna waagi markuu baryay way kasoo tagtay. Way dhihi kartay intaan jooga askari igu wac gabadhan, she have a lot of rights ay ku hadasho.
Yaa kaxeeyey? Fiiri, fiiri, gabadha yaa kaxeeyey?
Gabadha dadaa loogu cawaday.
Isla wiilkii lee kaxeeyey oo la socdo.
Maya, maya, wiilka ma kaxayn, dadaa waday.
Next day morning, fiiri, next day morning gabadhii iyo wiilkii oo isla socdaan soo fiiri, xitaa waxaa dhahdaaba waa laga kaxeeyey.
Wuu doonay dee wuu Doontay.
Fiiri.
Wuu doontay.
Maya, waa laga fiiri. Okay, fiiri, qolka Daahiray joogeen soo maaha? Hodan Cabdiraxmaan see ku dhihi kartaa macnaha aan gabadha wiilka waa la degaynaa, qol kale intay tagto ay dhehaysaa, maxaa la yidhahdaa, gabadha meel ha la geeyo? Waayo meeshaas ugu dhihi weysay 68,000 oo qofoodaa daawanaysa eh, war gabadhan intee la geeyaa may caadi tiraahdo? Waay maxaa la yidhahdaa aan markay qol kale la tagto, haye gabadha intee la geeyaa? What's that mean? War gabadhan macnaha wiilka weli la joogtaa.
Okay, haddaba see wax u dhaceenaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan qolkaas markay joogtay, Hodan wiilkay la soo degtay. Gabadhana waxay dhahday locationkaaga Daahir u dir. Dadkoo dhan way fiirsanayeen. Hodan markay wiilka la soo degtay, way soo baxeen Gudubiirsi ahaan, qabiil ahaan, qolkooday soo furteen.
Locationkaaga hee.
Ilaan qolay leeyihiin dadka, qolalay kala leeyihiin, qabiil walba qol weyn uu leeyahay, moogtahay?
Qolkan qabiil waa
Reerkan qolay leeyihiinay soo furteen. Waxay dhaheen haddaba maadaama mas-uuliyadna saaran tahay oo wiilkii gabadh inaan kala kaxeyno ay tahay, aan raadino qof gabadhiin kaxeeyo oo guriga kala geeya. Dadaa la wacay, waa la isku xirxiray qolka xidigteed, 100 qofaa la wacay, Soomaaliya oo dhanaa fiirsanaysa, 15,000aa fiirsanaysa. Wiilkii gabadhiyaa lasoo saaray, dadaa la wacwacay. Wiilka dadka daraag hadday isticmaalaan niyow lama kala reebi kara. Maraykan dad aan rehab ku xaraynay baa lagala soo baxay inta looga daba tegay niyo. Rehab kuwaan gelinay oo qarashaad ka bixinay oo la kiliingareeyey oo 2 bilood ku jira, inta looga daba tegay lagala soo baxay. Gabar Suray, waad ogtahay.
Sax waay.
Dadkan gabadhii wiilka meesha markii la geeyey dee qasab waxaa ku filan xaggee joogtaa iyo locationkeeda. Isla markii saas guriga u degtay locationkeeda u share garaynaysaa. Lacagta markii lagu dhuftayna kaba sii daranba, because labadoodaba wixii qabana.
Ayagaaba Lasii drug dealerkiaba lasii feed gareeyey, waa la feed gareeyey.
Aha, marka sidaa laisku aadaya. Marka cidna ma kala ilaalin karto, qofna laguma eedeyn karo dadka inuu kala ilaaliyo. Just gabadhan sidii lagu badbaadin lahaa falankeeda in la galo unbaa muhiimadda.
Gabadhana ma rabto in la badbaadiyo.
So marka Naciimo Jokerey, waxaa aaminsantahay soo maahan gabadha inay badbaado u baahan tahay oo ay dhib ku dhex jirto?
Walaal, maalinta aa sheegayso daaqada Muxsin koraba halahaasaa iri, haddaa halahan kuleeyahay iri. Ummada Soomaaliya oo dhanna way fiirsanaysa, markhaatiya iga yihiin, sabuuraday kuugu soo qorooyaan maanta oo dhan.
Weli sidii ma aaminsan tahay?
Intaas un baa iri gabadhan aniga gabadhan totally xataa Xamar haddii la geeyo, she is not safe aan kuleeyahay.
Anigu saas inaan suuliya xor ahayn baa aaminsan. Haddii Xamar la keeno in markaas anigu aamin lahaa, laakiin hadda xor maaha, saas aaminsan aniga.
Xamarna waxaa uga soo horeeya dee kuwo kaleeto ayagana saas dee oo sidaas ku afduubanaya. Meel kastoo la geeyo.
Meeshay kasoo askuntaba waaye balaayada, meeshay kasoo bilowdaba waaye. Gabadhan Xamar markii balaayada Nairobi loo soo diraayay, beenbeenay dadka sheegayan kuwii afka duubnaaya gabadha lacagtay samaynaysa aragtay oo waxay dhaheen lacag waa inaa dhiibtaa oo shaxaad ah. Gabadhan ay target garaysteen gabadhii markasta Nairobi aa loo soo diray. Waatii la dhahay waxaa looga furay geedka, markaasayba iyada cirka gashay. Markay cidahan lacag weydiisteen ayba cirgalow bilowday gabadha ee Soomaaliya kuwa oo magaciisiiska oo ku magaciisiyeysto ee ku darsoontay Nairobi. Markay imaadana faamilkeeda markay isdagaalayaan waay hooyadeed.
Marka gabadha Maraykan Maraykan maa keentaan marka gabdho?
Sug, hooyadeed adna waxaan loo jooginaa sheegaysa Maraykan u imaanay.
Maraykan
Maraykan guriga aabeed miya markay inta imaanayso? Maraykan procedure iyo process ay leedahay loo soo maray.
lacag lacag Lacaga ka xigta sanadka three months.
Adimaa guursatid oo keentid adigaa u dhowe. Adimaa soo guursatid oo keentid ninkana afka soo haraantasid.
Jacayl ba ka reeb guurkeeda.
Jaceylka hadda gabadhaas quruxda badan intee la adaa biyaha dahabka ah.
Wallaahi Xamar guri intaas guri kumaba hoyateen. Maraykan dee banaankay seexan lahayd, waa ogtahay, Franklin iyo Jikaaka istaagi lahayd.
Ha, Columbus hadday imaadana West Bronx.
Deeqow ma intaasay guri ku jiri lahayd Maraykan? Homeless ay noqon lahayd.
Maya wallahi.
No, no, no. Maraykan.
Wallahi aniga haddaan keeni lahaa oo guur ku keeni lahaa, folxumada marka Maraykan imaado iga tegaysaa Maraykan la bixi xagee istaagaysaa?
Mashuuli asaaba sharci raadis, sharci maba qabiyo, muxuu wax keenaa? Anyway, waxaan kuu sheegayaa walaalkayga muslimka ahaayow, meeshay hooyadeed isku gafeenna abbahay Niciimo waxay tahay inay qof walba qof baa yaqaan. Adduunkan waa meel yaroo kooban, Soomaalidana waa in yaroo hadda markaan sheekeysanayn 600 ahayn, kunkaasi hadda isku taageen waa war jecel yihiin.
Gabadhan markay Nairobi imaaday, xuduntay duratay, sankay duratay, dhagahey duratay, meel kastay duratay, timihii aan weligood arkin ee qaawis bilowday. Hooyadeed markaasay kala faatixaysteen ee dhaheen wabilaahi watawfiiq, meeshaa rabtay ka bax camal. Markaasaa hooyadeed ugu dambeysay. Mideeda kale, gabadhan curadka cidda waaye iyadoo dhahaya ujeeda gabadhan shisnaada curad aranoo dadka meesha waxaan ka keeneen, fahmaysaa? Ninka la dhahayo Kinga Qorshan, gabadhan yaaba special, maxaa la dhahaa, heart somewhere iyada kaga qoran tahay. Gabadha ugu horeyso milyanka hesho waaye. Gabadhan 2 milyan oo caan waa khasaaro. Caan saana u dambeyso. Caan in la noqdo it's not good, ma aha.
Gabarad caadi matid.
Caan wax ma aha meeshaan.
Nagama baxdo Dee gabadha nagama baxdo, gabadha nagama baxdo.
Hadaaye Haddaay adi maa dhashay 100 ka qurxoona joogaan, bateriyaal isku aruuriyaane, 100 iyada ka qurxoona bateri isku aruuriyaa joogaan.
Nagama go'do.
Ma adaa dhashay oo ka yar yar weli caadi tinka baad caaw waxaan beri ka sheekeynaya.
Laakiin Qashi waa saxan yahay. Caan in la noqdo waaba dhibba, waayo waaba laysnabayaaba. Hadda guruub gabar kaxeeye in laygu daraa la raba, xooga isaga soo reeba, waa ujeeda gabar sure.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Maya. Maya, laakiin Jokerey, gabadhaan ma naga baxdaa gabadhaan haddii reerkeeda xataa ay ka
Ma adaa
Maya, horta Raaligelin isii bal horta.
aamusan yihiin? Gabadha waa Maya.
Kingi Qarsho aan heshiina, horta i raaligeli qaladkaa iga gashay.
Gabadhan Raaligeli boqoradda.
Maya, maya. Yo, my sister, mar walbe maxaa la yidhahdaa?
Waa ku xadgudubta boqoradda.
Maya, maya, laakiin qaladaa iga
Raali
Maya, Laakiin Jokerey, may ilaa haddaadan fahmayn nabitaanka.
gasho waa i nabtay de.
War hadalkaaga wuxuu fududeeyaan ku dhahayaa dadka qaarkood oo hadalkaaga u fahmay gabadha inay dhiban tahay, dhibkiina macnaha iyadoo weli ku jirto xitaa oo aanan in ay macnaha support gareen.
Haye. Hee.
Fiiri.
Waxyaa loo dirin baaba af buuxa ku dhahay Af buuxaanba waxa dhahay shilin yaa loo dirinay.
Hadalkaadiyaa wuxuu sahal yeelay.
Ma iga maqlaan war hadday iga maqlaayaan.
By the way By the way, gabadha iyadoo weli culays ku jirto.
Hal libaax hal Libaaxoo sabarsiin la dhaho dirbal intaa maqleen qayladiisa asaga istaraxa.
Weligeyba Libaaxa weligeyba tirale.
Adigoo libaax dirin waayo ummadda u maagay marka.
Weligeyba libaax ma tirin. Fiiri Jokerey.
Maaragta soo See Level 22 see kusoo gaarta marka shimbir shimbiraha.
Libaax dira dadkaa marka.
Jokere, aawe aawe, casoleysa casoleysa ku salaamaya, soo qabsa. Fiiri Jokerey, hadalkaada kaasin wuxuu fududeeyey oo sahal yeelay gabadha inay dhib ku jirto.
War ani gabadha dhibay ku jirtaa haddaan bala taaganahay anigay.
Laakiin
Adigaba waa la taagantahay adaa hadalkaaga mu wax fududeeya adoo adiga le hadda gabadha dhibay ku jirtaa.
okay laakiin yes yes gabadha ma dhiban tahay yeah, Laakiin fiiri dhibka ay ku jirtay qaabka loo qalday oo maxaa la yidhahdaa iyadoo weli dhibka ku jirto.
Hadda lacagtan waa laga qaadanayaan dhahay hadda qoraalka Muxsin isku soo saara aan u qoray artaa qora Muxsin waxaa u qoray gabadhan waxaa siisid waa laga qaadanaya ina adeer biliis waxba ha siinina u qoray.
Yeah.
Hadduu war iga maqlaaye dad ma yaa wax iga maqlaayaan macidaa xukuma ani dhalaa jirta. Nobody wax kaa maqlaaya male.
Maanta beenta Fiiri Kinga Qorsho, dadka warkooda ha dhegeysanin. Maanta suuq waxaa la soo geliyey inuu sheekada dramatic weyn oo another level laga dhigo. Hooyadeed waa dhimatay inuu dhaho ninkii la dhahaye, maxaa la dhahaye, qani, maxaa la dhahaye, kii qaadka cuncunaya asoo braysiska ugu jiro magaciisa.
Cali Cadaawe, Cali Cadaawe.
Maya, maya, kan kale.
Maya. Maya. Kingi qani maa dhahay.
Kinga Qaniya wuxuu dhahay hooyadeed waa dhimatay, sheekada dhanba another level qolalka qaarkood Dadaa
See u dhimatay? Hooyadeed way nooleed darhaad, way caafimaad qabtay waay oo tii la dhahayaa loo dirin videoge.
qof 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 dhanoo nool ah waxaa la dhahay hooyadii videoga aragtay istaagay ka dhacday istaagay.
Xalayaa suuqa waxaa la soo geliyay habartii inay qaracantay oo dhakhtar loo qaado dhiigga ku karay. Xala lasoo sheegay.
Been waay waxaas, weligood ma ku dhicin waxaas, been waay.
Xalay suu dhiigga ugu karaa saakii dhahayeen amuu dhiigga ku karaabee maariye iyo
Fiiri, waa beene, waxba kuma dhicin.
Waa beenta xalaa la bilaabay, xalaa la bilaabay.
Iyagaa sheekadan keensaday. Maariyada naftirkeeda afaara interna personala laga keenay. Marka afaaraha waa iska socdaan, marka marba qabaa la saaran yahay ilaa anaka naga qabo. Wuxuu dhahaye
Kulli xaal gabadhaas gabadhaas gabar dhiban waaye. Ninkii ku tiigsan lahaa iyo kii kale Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Soomaalidana lacagay ugu daraa iyo yaan lacag loogu darin gabadhaan.
Nafiso.
Naciimo way ku saxan tahay. Waxaan leeyahay, waxaan isdhihi lahaa gabadhaas xaaladeeda ilaa ay meel seefa tagto, seef intee u ah Xamar hadday tagtana ma badbaadayso, hadday meesha joogtana ma badbaadayso. Kenyana waatay badbaado la'aan uga soo carartay. Gabadhan Ilaaha u maqan, laakiin in ay gabadhan safetigeeda la ilaaliyo wax weyn ay u baahan tahay. Wax aan annaga hadda one two three aan u samayn karna ma aha. Runtana hala isku sheego, gabadhaas she needs help, laakiin weyga lagu caawin lahaa ma yaalo oo cad.
Fiiri. Fiiri. Nafiso abaayo, macaanta qurux badane, codkaaga macaan kaama dhexgeline. Caawinaada laba nooc kala ah. Waxaa loo baahan yahay qofka drug addictka ah inay asaga kasoo go'do inuu dhaho "I give up, I need help."
Laakiin hadda markay lacag Ha.
Waa run. Taasna way sheegaan cadaanka, waa run.
Haddii qofka intuuna give up una samaynin, uu dhihin "I need help, it's my lowest point aan joogaa, I need help," hadduuna dhihin, qofka ma kasoo jeesan karo.
Intee ku dhehee kaasin?
Hadda qaarna lowest pointigaas intaysa gaarin ay dhintaan, soo ma?
Ku dhehaysaa goormee dhehee?
Drugska habka loo isticmaalo, runtii aniga waxaan joogaa wadan drugska free ka yahay. Weliba waxaan kasoo shaqeeyey rehabka, meesha oo dadka, weliba dadka interviewga ka qaaday intaan qofka drugska laga dhaqinaa shaqo ahaan usoo qabtay. Waxaa idiin sheegaa, qofka marka uu drugska galaa, reasonada uu u galo waa badan tahay. Hadda gabadhan oo kaleeto xaalad ka tan weynaa qabsatay, waa iskabaabiyeyne. Kabaabiye haddaa taqaaniin, micnaha qofka markii nabar laga qali rabo ama goos lagaa bixin rabo, waa la kabaabiyeeya. Situationkaasay ku kabaabiyeene maahana gabadhan gabar oo drugs inay istareex iyo raaxo u gasho u qaadatay ma aha. Xaalado ay qaadi weysay aa soo dulfuulay. Xaaladahaasay waxay rabtaa inay ku dejiso oo ay maxay ahayd ay isku ilowsiiso, because maskaxda buuqaa ku furmaayo oo qofku uu qaadi karin oo ka culus oo ka tan weyn, hankiyaa kacaayo. Markii maskaxda ay saasoo kaleeto samayso, qofku wuxuu u baahan yahay calming. Dadka oo rehabka jooga xataa situationna waxaa jira qofka ay iyaga daroogo siinayaan si oo u dego markaas oo maskaxda ay uga degto. Marka walaalayaalow, gabadhaanayta hadday drug bahalkan u isticmaalay, waxay isticmaalaysana weed waaye. Weedkana waa soft drug.
No, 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 that's not the weed. Weed kaliya ma cabta, abaa, anaa haya.
Maya, Video kale oo waxaa jira buufin gabdho badan.
Buufina cabaysay.
Hadda anaga weedkoo la dhuuqaaya aragnay, waxaanaan arkin ma judge garayn karno.
Ana ka aragnay, adaa da arkin, ana ka aragnay.
Laakiin waxaa la rabaa, sug, laakiin waxaa la rabaa qofkan waay ee u isticmaale istareex raadis miya oo qoftaanay taajirad may noqotay? Daroogada dadka qaar lacagta inta ka badato adduunyada isku waalaan iswaalaanay rabaan.
Anaa kuu sheegaya, miiga dhegaysanay sababta waxaa u keentay.
Laakiin gabadhan xaalad may ku dejineen, kabaabiso camal may u isticmaalaysaa? Labadaasaa la rabaa in la kala ogaado horta hore.
Fiiri, gabadhan iyadoo yar oo dhalinyaro ah oo maxaa la dhahaye ee Nairobi imaaday. Nairobi markay imaaday waa laga waalay, naago kalaa ka waaleen. Naagihii kale iyagoo guruuba oo guri ijaartay ayay waxay la cabaysay buufin. Buufinkaasay sheekada ku bilaabmatay. After that kaniiniya isku bedeshay. After thatna halasii guurguuray noqotay, gabdhihii isdagaaleen. Sheekada saasay ku noqotay. There is no trauma oo ku dhaca ma jirto. There is no fucking no trauma oo ku dhaca ma jirto. Wax walba markii ay gelaysay fun iyadoo raadinaysa iyo istirax ee u gashay. Waxaana fanaa loo galaa. Naagaa qaad cunaan waaweyn oo aniga la eg eg waxay u cunayaan ma yaqaaniin.
Aniga Ma aaminsani taas, kula ma aaminsani aniga gabar saas oo kale.
Aye, maxaa aaminsan tahay marka?
Waxaan aaminsanahay Maryam daraagiskan in loogu tashtay.
Horta waxaa isku wada raacsannahay in gabadhaasi hadda dhiban tahay.
Ku soco, ku soco garaad.
Ha, horta Soomaali inteeda badan weliba waxgaradka ah maanta way ogaatay in gabadhaas sarkaato lagu haysto dhiban tahay. Waa arkayseen xalay qolkii caawa markuu caawa ha markuu qolkii iisti soo qabsaday ay soo qabsatay saki. Marka Soomaaliya gabadhaasi waa run sida Nicimo Jookar badbaaday u baahan tahay. Waa gabar loo hanjabaya, daha gadaasheeda laga maamulayo. Arrinka dhan la dhahaa ay dhahaysaa hadalka afkeeda maaragtay iyadu xor uma hadlayso. Marka badbaaday u baahan tahay. Ani 2 wiig ka hor Addis Ababa waa joogay. Waa arkayay meeshuu degan yahay iyo gurigu deganaa iyo waa iska soo horjeednay, laakiin arrimahan maysan jirin. Marka ninka odayga ah
Gabadha ma aragtay marka aduu gabadha ma aragtay?
May, gabadha ma arag, gabadha ma arag. Gabadha awal waa sii yaqaanay, laakiin ma arag. Marka rakaatadaas iyo arrintaa culus baa haysata. Ilaahay ha u gargaaro. Soomaalina gabadhan lacag maaragtay laguma badbaadin karo, waayo waxaan ognahay in iyada xataa xalay oo u dambeysay ama waxa weeye lalahaa lacag ku soo dar oo soo dir ise iyada daha gadaasheeda laga maamulayay ninkaasi uu maaragtay rakaatada ku haysto. Marka arrintaa keliya inaanu ka hadalno sidii gabadhaasi loo badbaadin lahaa. Damage baa soo gaara, waa aragtay dhafoorkeeda. Dadka qaar iyada xataa waxay qiratay inay uur leedahay. Arrimahaasoo dhan baa jira. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Meesha ay ku nabadgelayso oo ugu fiican inay tagto iyadana maaragtay marbay ceebtu dhacdaaye in halkaa maaragtay ay tagtaa u qurux badnaan lahayd iyadana oo ay maaragtay isdhaafiso ceebta, mar isdhaafiso, waayo mudday qarsanaysa arrimahan ay islaayeen ceebtaadu bannaanka imaan, yaysan ummaddu maaragtay ku arkin yay islahayd intay ummaddu ku arki lahayd ninkaas waa arrinkiisa qaado, warkiisa qaada islahayd. Mudday ka qarsanaysa arrimahan. Arrimihiina haddar way soo wada baxeen badankoodu, waa aragtaan xaalad dhiiqaa bay ku dhex jirtaa iyadii. Labada dhinacba uma fayooba iyadii oo weli maaragtay aan amarkeeda ku dhaqaaqi karin oo Addis Ababa joogta oon meel u bixi karin iyo in maaragtay arrintii ay faraha ka soo baxayso.
Marka Allaha u gargaaro. Soomaali innagu waxaynu xaq ugu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta maaragtay aragtidoodu dheer tahay in fiiro fiiro gaara lagu hayo arrimahaas maaragtay gabadha rakaatada lagu haysta sidii loo soo badbaadin lahaana, iyada xitaa lagu qalqaalin lahaa maaragtay ceebtu mar bay ku dhaafaysaaye. Maaragtay waxa weeye adigu xor u noolow in la yiraahdo oo meesha aad ku nabadgelaysid aad in arrintaa lagu qalqaaliyo, arrintaa iyada lagu dhiirigeliyo baa anigu jeclaan lahaa. Weliba dhiirigelin bay u baahan tahay. Way baqaysaa weli, waa baqaysaa, way baqaysaa weli. Lacag iyo
Gabar Sure may maqashaa? Gabar Sure aawe?
Waa fadhiyaa.
Ma xasuusataa hadda ka hor aniga adiga ma isla aragnay video gabar lagu garaacayo sigaar cab?
Haa.
Maxaa ka hadlaysaa marka, gabar Suro? You know gabdhaha intana balwadda xoog lagu baro qaarkood.
Haa, laakiin Fiiri, laakiin taasayto gabar waxa waaye Soomaaliya joogto oo niman ka badan intay isugu tageen, uurna leh oo daraskeeda leh, dad la ah asoo aas gabadhii xoogayeen, isugu tagayeen, sigaar cab iyo wax walba ku garaacaya. Questa qua waa ka ilbaxsan tahay kuwaas markaan fiirino, abaay. Runta markaan ka hadalno, emotional peoplekan wada emotionalka markaan ka baxno, way ka ilbaxsan tahay, way ka kaleefarsan tahay. Xamar oo dagaal ka socday oo rough time lagu jiro oo dagaalkii Abgaal iyo Habargidir oo lix biloodlaha ii kaadi oo lix oo naga
Fiir, adiga ay Okay? Haddii aysan rabin ay joos garaysa intay hooyada
Yaana la soo gala qeyladan haddana.
Maxaa muudka nooga saarteen xanta aan dhegaysanay? Inaa lilah.
Abaayo, dagaalkii 6 biloodkii kabacdi ee gabadhan burkeer ka furtay, she's the only one oo Soomaaliya burkeer ka furto timekii adkaa. We understand that gabar clever ay ahayd, gabar intelligent ahayd, waxaas dhan waa qaadanay. Sidee marka looga reyn karaa? Marka taasaa rabnaa inaan ogaano. Ani waa yeelaa dadkii madaxda Soomaaliya joogay iyo nimankii gabdhaha yaryar oo hoteelada ku fulfuulayay ee gabadha neeta lagu daray oo xaggaasaa wax musuq maasuq ka dhacay, taas camalaa manipulation iyo brainwash lagu soo sameeyey, taas waa yeelaa. Laakiin gabadhan way ka clever.
Wallaahi Maryan Hadda ilmo sabi oo hadda Maryan dabeecadeeda intaan ka arkay, ani aqoon hore uma lahayn Maryan. Ani waxaan bartay labadan beri, aan dibaan u raacay xataa fiidiyoyadeeda. Waxaan tegey ilaa iyo 2021-dii aan tegey, hoosaa u raacay Maryan, ma fahamtay, gabar Sure? Maryan aadaa usoo daawaday, waa darsay. Maryan waa maskiin, qof maskiina waa ilmo 10 jira way ka maskiinsan tahay.
Open minded ma aha leeda miya?
Maryan waa hadday maskiin tahay right now, meeshaas fadhiisa haddaa dhahda kama kacayso, saa ani aaminsanahay.
Marka waa dhibaato. Marka haloo Haloo gurmado.
Saan ka arkay gabadha.
Marka
Waana aragtay suu u amraaya ninkaa ka dareemi kartaa, dadkay la hadlaysa see u amraayana ka dareemi kartaa. Kaamarada fur, dami, kac, istaag, inta fiiri. Qof kasta maanta haddaa adi u tagta adaa amri kara. Dadka saas masaakiinta oo ana waa laga faa'iidaysan karaa. Ani gabadhaas 100% waxaa aaminsanahay, mar kastana aaminsanaan doonaa, Soomaaliya oo dhan hadday wax kale aaminta xataa gabadha in advantage laga qaato.
Waxay lowsantihiin Waxay lowsantihiin ilmaha reer Xamarka shaashida gumaysiga lagu soo koriyaa, guriga kama baxaan, banaanka ma arkaan.
Hay waayo, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, abaay.
Adigu dagaal iyo balaaya ka hadlaysaaye, gurigay ku jirtaa, sida guriga ugu jirto baa lagu guursadaa. Gabadhan familkiisa usu gumaysanaya, banaanka ma taqaanaba. Ninkan wax xorrow ku samayn karaa. Waa gabar slave kusoo kortay, haddana ninaan dhalin oo waxba u ahayn oo ehelna u ahayn, drugsna isticmaalayo, meel kalena la jooga. Waa dareemi kartaa Africa America waxay soo maray, wax ka dalbay maraysaa hadda ay fahmaysa wax ka hadlaayo.
Hello.
Gabadhaana rabta inay hadasho, bal aan dhegeysan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta waa salaamantihiin. Horta gabadha anagaa qaraabadeeda nahay.
Haye.
Taariikhdana male Axmedey horta anagaa og. Laakiin tan hadda taas taariikhdeed iyo hadda waxay noo taraysa horta ma lahan.
Fariid.
Laakiin gabadhan xalay yaa joogay gabadhan xalay xidig Jarmalka naagta la dhahayo qolka intee soo qabsatay Mare Axmedey markay soo kortay intee soo qabsatay waxay tiri qof, waxay tiri ba no ja u dhihi kar ma lahay tiri gabartan.
Fariid.
Firi, qof su-aal weydiin kara ma lahanay tiri. Okay.
Garta.
Maanta gabar qol la soo saaray hadday xur tahay, gabadha hadday xur tahay, qof qol la soo saaray wiilashii oo hiilinayay oo iskugu jiray Soomaali oo dhan iskugu jirtay oo wiilashii yaa waa la duubay faarkuliyeeshka soo fiiriya, waxay tiri cid su-aal weydiin karta ma lahan. Saas markay tiray anagaa waxaan soo dirnay Maria, gabadha Maria la dhahay ee in adeerteeda laxmiga ah anaga soo dirnay, because anaga Maria anaga Banaadir isla nahay, laakiin Maria ayaa haddana yani qaraan waanahay anaga, laakiin Maria nooga sii dhow, ma fahantay gabadha? Okay.
Fariid.
Maria soo dirnay. Maria markaa soo dirnay, Maria already waxay haysay gabadha uurkeeda ay haysay, sawirada dhanaa loo soo diray, informationka dhanaa loo soo diray, informationka Maria iyo walaasheeda step by step baa loo soo gudbin.
Isku qabiilaad tiraahda, adiga isku qabiil maatiin mase kasanaatiin mase adeerkeeda ku dhalay?
Gabadha shaanshe Waaye no.
Ha, laakiin maxay isku yihiin 100 shaanshiyaa joogtee?
Abaayo fiira, hadda aniga fiira, ana su'aal ana waxaa rabaa inaan sheegay, sug xabiibti.
Okay, go ahead. Anaka waxaan hayno waxaan hayno
Haddaan shaashe hadda ahaynba gabarta dhibaateed aan ka hadalno Soomaali wey.
Aye, go ahead. Warkeen aan hayno kalaa noo sheegaysa. Aye, ku soco baa.
Meeshaan qabiil hadda ma anaga ma rabne. Aniga waa sheegay hadda waxaa laga yaabaa adina inuu ku moodo walaasheedii.
Ba qabiil ku socdaa waxay ku soco. Haye, ku soco.
War ii dhammaantiisa gabadhan xidig Jarmalka laa waxay tiri Soomaaliya joogtay farkulation inaad duweyna rajeena. Waxay tiri su'aal la weydiin kara gabadhan ma lahan. Okay, xidigta Jarmalka sababtee maanta u dhahaysa qof oo su'aal weydiin kara ma jirto. Wiila xataa intuu soo booday wuxuu yiri xaq muu lihin miya anaga inaan su'aashaa doono gabadha Mari Axmedey inaan weydiino? No, ay tiri, uma lihidin. Su'aalihiina waa inuu su'aalo xadid lahaada uu ahaado, yacni su'aalo kooban. Su'aal walbana ma weydii kartiin, su'aasha rabtiin ma weydii kartiin. Ma weydii karna miya? Maya.
Baa maadaama gabadha qaraabadeeda aad tahay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Okay. Sughe, sughe, Maariyaan soo dirnay.
Horta gabadha uur ma leedahay? Yes or no?
Ah.
Nooga jawaab.
Waa kuu soo Soomaalida waa fudud oo degdeg badan, waa kuu soo wadaa, ma sugtido.
Waa lagu dhegaysanaa tartiib adi inta u degdegay imaana waa joognaa.
Waxaan ku dhahay waxa Maya, ma xanaaqin.
Xanaaqin, isdeji. Haye xabiibti.
Waxaan waaba soo wadaa, wax dhan waa idin soo wadaa, waa idinka karuuraysa wax step by step aan idin sheegay.
Haye xabiibti, waa sugi la'nahay le noo dulqaada fardheeraanahay, naga raali hoo.
Gabarta fiiri, hadda waa kusoo celinaa.
Deg deg
Maryam, Naciim walaashay ma joogina umaleeya. Waa sheegay, waxaan dhahay markaan soo korayaaba sheegay already sheekadii waxaan ka bilaabay Maria leedahay 5 bilood ee korkeedana wuu guguban yahay, cambarkeedana labada furuur ee cambarkeeda hal furuuraa la gooyey already.
Uur
Maria way haysaa, idaa aragtay.
Haye.
Kaas waa lahayaa, waa runta.
Haa, okay. Waa la hayaa soo maahan?
Acuudu billahi min shaytaan.
Okay, marka hadda gabadhan inay dhibaataysan tahay horta qof walba fiidooga arkay waa uu cad yahay. Gabadhan inay 5 bilood uur leedahayna Maria waa loo soo diray. Okay, kadib Maria anagaa soo dirnay. Markaan aragnay anaga waxaan ka fiirsanaynay meel kale, yani mobile ma ahayn adiga, muxuu ahay, iPad inay tolaabta baan dhehe aan ka fiirsanaynay. Gabadhan xidig Jarmalka qolka oo brown maa la dhahaa, brown maa la dhahaa, waa ilaa brown ma la dhaho horta wiilkii haa brown haa.
Ron xarfaal dhaa abtigay waaye
Qolkiisa markay soo korto Maryan waa fiirsanayni.
Fariid.
Kadib Maariyaa soo dirna anaga. Markay xidig Jarmalka tiri loolama hadli karo gabarta, su'aal lama weydiin karo, Soomaaliya wax aa weydiin kartin ma lahan. Anaga waxaan soo dirnay Maariya, baxaan dhahnay, qabso qolka. Sidii kusoo baxday Maariya. Maxaa dhac marka Maariya markay imaaday? Maariya markay imaaday, yani gabarta iidaa anaga naga sii xigto oo noogaga sii dhow, aad iyo aaday u yani u naxsaneyd because sawiraanta loo soo diray way qaracsaneyd. Qof aad
Ah, Maria adinka idinka sii xigta miya xabiibti?
Sawiraan ma ahe Abaayo, fi amaani anaa kuu sheega, video waa, sawir ma aha.
haa, waa sheegay. Maya, waaba dhahayba aniga maya fiiri, waxaan ka wadaa uurka, xabiibti, uurka sawiraa ee anaga na tustay een Maariya uurka 5 bilood iyadoo ah.
Iskaanka uurka.
Haye.
Waxaa dhacda marka Maariya waa korta, waa qabsatay. Waxay horta ka bilowday, waxay tiri naagti horta oo la dhahayo xidig Jarmalka ka bilowday. Waxay tiri nayaa adiga hadda xidig Jarmalka tiiday tiri, adima tiido haa nayaa adiga waxay tiri ula shaqaystid dadkan, adigana percent aa lagu siiyey lacagta habeen horaato oo Maryam Axmedeen 2da malyan lagu dhuftay, percent ayaad ka qaadatay, waan kula socdaa, waan run.
Fariid.
Anaga intay bixin ee noo sheegta Maariya, waxay tiri naagta xidig Jarmalka lahay lacagta 2da malyan percentaa laga siiyey.
Fariid.
Gabadhii xidig Jarmalka yani waa isku dhaceen markay isku dhaceen naagtan horta way xanaaqsaneed Maariya, dheg la qabta ma lahayn because aaday yani u caraysaneed.
Haye.
Waxay dhahday wax ma kuu sheegay tiri, gabadhan idinkaa haysatiin waana is ogtihiin, adina lacagta percentaa ka qaadatay habeen horaato lagu dhuftay. Adiga horta waxay tiri maba kula hadlayay tiri. Gabarteena u baahannahay.
Maariya markay soo kortay Maariya markay soo kortayna gabadhiinaad degtay.
Haa, dhageysaya.
Haye.
Waxaasna anaa kuu soo waday markaase waxay tiri xidig Jarmalkii horta qoftaan ku furfuratay.
Waa fiirsanayna.
Hadda waxaasoo dhan waa daawanayne, qasab maaha
Hadalka noo soo
Sughee.
inaad nooga sheekaysay. Anaa ka idinka horreeya, isuga su-aasheeda aan weydiista bliis, inteeda iga dhexgelin.
Haye, haye, ku soco.
Gabadhan su-aal booyinta cadan weydiinaa. Walaalay, gabadha familkeeda soo ma tiid adiga?
Maya, gabadha filmkeeda waxaa iga sokaysa aniga Maariya.
Okay, ha kaaga sokaysa, laakiin soo isku cido ma tihiin uunu isku familkii ma tihiin?
Haa. Haa.
Ana hadda qof Majeerteen hadduu dhib gaaro la yidhaho gabadha familkeeda maanta yaasaan leeyahay, because anigii qabiilkii koraan ahay, moogtahay?
Absolutely.
Had maxaa idinka qorshaysan gabadhan? Adinka gabadhiina maxaa idinka qorshaysan? Horta annaga daalnaye, hurdalaan nagu dhacday, Walwal naftaa naga dhacdee.
Naftaaba naga dhacday.
Walaalay, maxaa idiin qorshaysan aan idinla garab galnay? Waxa idiin qorshaysan noo sheega, qorshihiina maxaa waaye?
Jokere.
Ballaari ayada, ballaari kinga qarshe.
Ma maxay balaarina bisinka, subxaan Allah.
We have to, we have to, xabiibti.
Hadda waxa kuu qorshaysan inaa ogaanaa rabnaa, walaal, ila gabadha familkeeda tahay.
Adi kulay Adi kulaylaa nala soo gashay laba mar, moogtahay? Waa inaa noo sheegtaa.
Ma U deji, u deji gabar sur. May wax u qorshaysanaa, qorshaha noo sheeg walaalay, ila familkiyaa tihiine, noo sheega. Soomaali oo dhan aan nahay, 1200 aana daawanayso, garabkiinaan taagannahay, adinkaa idinku go'naa, tooreeye iyo mindiyaan wadanaa, meesha xabadda u rida dhahdiina u ridaynaaye. Qorshaha gabadhiinii waa noo sheegtay, gabadheena dhibay ku jirtaa, sigaaraa lagugu gubay, rafaadaa ku dhacay, saana lagu sameeyey, wixii oo dhan waa kaa dhegaysanay. Qorshahaaga maxaa waaye aan kugu garab galnay? Noo sheeg.
Okay, Jokere, horta waxna inta waa ka sheegi karaa, waxna inta kama sheegi karin.
Na maxaa tiri? Waxaa ka sheegi karti noo sheeg, tan kale iska dhaaf.
Waa sheegar, waa sugahe.
Haye.
Waxa inta ka sheegi karaa horta waxay tahay, horta Joker, hadalka ma kusoo gaabayaa? Because sheekadan waa lagaga fiican yahay.
Haye.
Maria markaas waa kusoo gaabina.
Iisoo gaabi, waa caadi, waa caadi. Iyo waxaa awoodid sheeg, ani kuma qasbay, waxaa awoodid leh noo sheeg.
Okay, waxa waaye Joker, horta mugta wayna fahmaysaa, una kareer Xamar haddaan nahay wayna fahmaysaa. Joker, ciyaal Xamar hataa ada xataa waa ku ogahe. Fiiri, Joker, gabadha Maria la dhahaya, hadda sugahe walaalayaalow. Fiiri, gabarta la dhahaya Maria hadda way hurutay, okay? Markay soo kacdo gabadhaasaa imaanayso, gabadhaasaa ka hadli doonto.
Ayada qorshaha noo sheegaysa miya? Maari maa qorshaha noo sheegaysa?
Haa.
Haye.
Maria ilaa saak ilaa xalay way caytamaysa, hadda qolkay tagto waa laga soo tuuraya.
Dhaaba ka dhaca bane gabadha Maariya qorshaha Maariya sugeynaa, dhib male.
Abbaa waxay caytamaysi.
Gacantaa soo taago. Fiiri, gabadhan war ma haysee. Qof reer Xamara oo arrintan ka hadli karo haddii la arko. Fiiri, waxaa lagu
Maya, ka hadla hadal ogamaba baahanin baree Xamar magaceedii u sheeg. Waxaan keliya kaga baahannahay gabadhooda waxaa uga qorshaysanaan ka garab galna keliya.
Haa Bes fiiri.
That's it.
Reer Xamarka waxaa lagu yidhi annagaa midiyo wadanoo, budad wadanoo, oo dagaal wadanoo, lacag idinla daba taagan.
Faradheer oo dhan haddaan nahay Hawiyi, Daaro, dadkii fidnada looga haray dir budadaa wadanaa.
Haa, Soomaali haddaan nahan ku rabnaaye. Maxaa gabadhan idinka waxa waaye beri unuka waana taqaanaa, heer Xamaraad nahay, ma ogtahay? Unuka waana soo jeedaa, unuka waana waxayna waxaas af Soomaali maahane.
Way istuurtay.
Waxa idinkaga qorshaysanaa la idin weydiiyey, war maxaa idinku caawinaa gabadha adinka idinka gabadhiinaa dhibaataysane, waana idin garab taaganay.
Kaago.
Qorshaysa family gabadhina waa carartay. Qorshaysa family.
Shaashada u garaaca wiilka qolka iskale, codkaa ku dhadhegaya, please.
Hee qorshaaye waxay dhahday hee qorshaaye waa
Wallaahi Joker dhegeyso. Joker waxay saartay gabadhan su-aal waxaa weydiisay ayba fahminba su-aashaba
qorshaay.
Sug aan soo sug aan noo soo qabtay, haddana way soo noqotee.
ma fahmin gabadha.
Wallaahi way fahantay iyo bilaahi tallaahi, waxay tiri annaka reexa maraanaa wixii qorshan waxaa kuu sheegaysa Maari maxaa.
Idinka maya, maya, idinkale tuuraysiin, idinkale dhehaysiin waa istuurtay. Maxaa waxaa Soomaaliya dhaqankaas?
May, hadda hadalkaaga dhammaystiro, hadda warkaaga wado.
No, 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 hadalkaaga dhamaystiran ha ku dadin. Idinkaa waxaa dhahdeen waa istuurta, ha ku dadin. Idinkaa tuurteen, idinkale dhehaysiin waa istuurtay.
Waa la dhahay Wallaahi way istuurtaa la dhahay sax Waa ka raali noqo haddii lagu tuuray maxaa la
Waxaas dhaqan fiican ma ahan. Been ha iga sheegina.
Ayada
qaadaa?
Wallaahi waa lay Naciimo, Naciimo, wallaahi waa
istuurtay dee, cidna ma tuurin.
Haa.
lay tuuray oo billaah waa lay tuuray haddaa magaca Ilaahay aamini.
Haya hadda ka raali noqo haddii lagu tuuray.
May gacan amay gacan kugu dhacday gacanaa kugu dhacday qalbi.
May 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 hadhaaran hadhaaran Emaan, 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 hadhaaran daacadda walaahi anaa arkay Anaa arkay daacadda laguma tuurin walaahi.
Hadhaaran qofku tuura male. No way. Waa dhacday, adaa dhacday network
Hadaaya xataa waa lagu soo saara, adaa dhacay ya.
No. Okay, haddaan dhacay laakiin ana ma istuurin, war i dhammaantiisa. Laakiin ana ha idhiina waa istuurtay.
Haye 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 qadka network ahaan karaa. Haye haye, ku soco, haye.
Jokerey, mii maqlowsaa?
Si fiican aan kuu maqlo waayaa.
Walaasheeda wax ma hayse iyo na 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 dadkan dhahayo horta waxaa ogtiin ma lahan. Afkiina ceshta, laba talaab saara dadka dhahayo aniga wax badan haddaa oga xataa usug Hamar waa ku barya, usug xabiibti, adi ma ahan.
May unug shaqo maba kulihiin ba unuka faradheera arrintaan ka nahay Faradheeran ka nahay.
Joker sister, adi ma ahan, adi ciyaal Xamar ataa, waa isfahmaynaa, laakiin dadka iska anaga ganahayn dhar ha nagu soo taagina wax haddaa ogna xataa saarabna uma sheegayno.
Waxa caytamin gabadha Gabadha meesha wax ku keena meesha micmica ku haynine
Wax waa ogna saarabna uma sheegi karno.
Nafisa ha
gabadha soo
Muudka ii geli
dhamaysto haye.
badbaadi.
gabartaan. Gabartaan muudka ii geli.
Haye haye, Nafisa ukaada ha dhamayste haye.
Fiiri.
Muud ma lagaa galaa? Adaa muud ku gelinaa
Aniga fiiri.
Nafisa, Nafisa ha dhamayste.
naayaa
Fiiri.
Nafisa ukaadi.
haddaada tala u waa lagu
So
Nafisa.
tuuraa.
idhageyso, fiiri.
Askarad bilaa edeba.
Aniga Na adaa bilaa edab ah, muudka naga gal anuska duldhaqane.
Ukaadi ukaadi, haye haye. Haye haye.
Hadda ku soco.
King, walaalkey, walaalkey, dhegeyso.
Haye, nafis.
Muxuu ahay naag umal iyo dhakhtar mu ahay se wax ogyihiin uma sheegaan, soo maaha? Ani dhiiqa inaa gala ma rabi, afaarahan inaa yacni inta ka sheega ma rabi. Maariya haddaa ogtihiin wax walba soo u dhacay, Maariya markay imaado iyadaa xor u ahoo hadli karto, laakiin aniga waxyaabo badan aan ogahay inaa sheega ma rabo. Intaas ma idinku filan yahay?
Wax sidaa ma ahane.
Aniga waa nagu filan yahay, maasha Allah, waa nagu filan yahay.
Bas marka warkeena iska wadanaynaa.
Iska dhaafa gabadha, ka dhaca.
Gabadha Soomaalida
Ha, bas disregard iyada.
Ka daaya.
Anaka sheekadeena wadanaynaa marka bye.
Abba sir Sir ma ahane, gabadha si loo caawiyo ma ka tashateen? Waa la keenayaa Muqdisho iyo meesheeda ee safe ku tahay.
Dheg
Inta kaliya lagu weydiiyo wax
ma sheeg.
Walaalkay, walaalkay, dhageyso, taas waa idinkugu soo celinayaa. Maariya markay soo kacdo waa idin imaanaysaa, taas iidaa ka hadli doonto. Intaas ha idinku filnaato.
Haye Waaye.
Waa run. Ayada maaykaradu waa dhinaca difaaca basay ku qoran tahay, iimaan.
Bas.
Bas Waraa warka ku dhan.
Ha. Anaka sheekadeeniyaa marka wadanaynaaye.
Absolutely. Laakiin aniga waxaa walba ogahay ma kasoo hor cararaya aniga.
Hee, aniga ma fahmin.
Haye, marka topica hanaga bedelina marka aan topic.
Hayo, waa kusii salaameynaa marka qof kalaa soo qabsanaynaye.
Thank you abaya, noogu salan gabadhaan. Fiiri.
Ayo, waa idin salaamay.
Thank you. Aan warku siiyo gabadha la dhahayo een Ilaahay hadduu kuu roon yahay boqoradoy. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inshaartan aan u jeedo gabadha inay ku dhali doonto Qardho meeshii Berber.
Qarna anna buustada Qarna kuma dhalayso walaal, kuma dhalayso.
Uurkii gabadhan waxa halka hadaloo saxsanay hadda noo sheegtay.
Ethiopia.
Uurka uur
Haa, wiilka wareerta waa Deeq Geesood soo bax, Qardhay ku dhalaysaa gabadha.
Bilo yar yar le umalayna uurka waxaa waay 5 bilood hadda. Waxaa umalaynayaa 4ta bilood soo socoto.
Marka ma waxaa leedahay Boorama ku dhali doontaa?
Waxay isku qaldaysaa Boorama iyo waxay isku qaldaysaa Qardho.
Boorama iyo xuduudka u dhexeeya Wajeer dhinacaas, maxaa la dhahaa meesha u dhexeyso?
Wajaale, Wajaale.
Wajeer. Intaas le hadda saxsanay noo sheegtay. Kow dhaha horta Niciimo iyo ninka la dhahayo Kunka Qorsho lacag baa la cararaysaan. Dahabka dhulkuu galay.
Aniga ma maqlin waxaasi ka hadashay.
I need money. Anaa u baahan lacag.
Waxaasi ka hadashay.
Idinka lacagaa la cararaysiin, ma ogtahay? I need money wallahi, aniga ana isiisaan.
Dhegeysi.
Aniga gabadhaas haddii la support garaynayo 10,000.
Gabadhi gabadhii reexamarka aniga ma fahmin. Afreexamarka caawa ii gooy, ma waxay dhahday Boorama ku fulaysa bay dhahday.
Maya wallaahi, hadda reerka waxayna dhaheen go'aan iga suga, go'aanka ka sugaynaa Deeqow. Waxay reerkaas noola imaadaan support ninka noo taraafal garay. Qof markuu dhib qabsado waa Deeq Geesood. Annaga gabadhan haddii arrinteeda xataa ay nagu adkaato, Deeq Geesoodaan gabar sur sidii Oomaar oo kale waagii aan tigid u jaraynaayo Etoobiya u diraynaa. Wax weyn maa moogtahay?
Wallahi Ethiopia niyo in lagu diro waay barki adiga waa faqfaq badan tahay.
Wallahi Deeq Geesood aan ku dirno biliis, waa ku baryaynaaye.
Aniga Ethiopia hadda ma aadi karee, 100,000 ha lii keeno, Maraykan 3 months ku keenaya.
No, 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 listen, hadda ka hor ba adoo lagu dirsan Omara waxaa ugu tagtay magaalada Norway, Oslo aa ka dhacday anakoo cidna kuu dirsan. Hadda tan
Waa isfahanaye.
Kan haddeertaan This is important waay.
Anigu waan nii sheegay. Boqol 100,000 ha lii keeno, Maraykanna waa keenaya, Ethiopian waa aadaya.
Ma wallahi billahi.
Wallaahi Somali hero waxaan kuu samaynaynaa tabeela aan caadi ahayn.
90 days 90 days aa ku keenaya wallah.
Weliba lambar 4 waa aragtay meesha oo lambar 4, wadada lambar 4 isgoyska laftigiisa waxaa lagaaga dhisaa taalo ay ku qoran tahay Deeq Geesood Somali hero.
Naciimay, waddo loo maraqaanaa 90 days.
Gabadhaas haddaad soo furdaamisid oo aad soo dhaqdid oo aad rehab geysid oo aan qarashka dhanna annagoo Soomaaliya qabna, Deeq Geesood.
Waa waray may.
Billahi Niciima, horta waa iska hadleynaa gabadha haddii uur leedahay.
Wallahi daacana iga tahay, wallahi billahi tallahi lambar one aan ka ahay.
Niciima, u kaadi abaay.
Bac dambiilaa qaadanaa, dambiil guri guri u garaaca Minnesota.
Mays Ma wallahi Niciimo gabadhi
Haddii la helo wiil ama gabar gabadhaas dabagelaysa oo garab u noqonaysa, intay soo kaxaysa rehab gelinaysa oo siduu Kingi Qarash sheegay soo kilin garaynaysa oo soo dhaqaysa oo nolosheedii Maryan lugaheeda ku taagan soo hor istaajinaysa haddii la helo, wallahi dambiil intaa qaada ani gabar sura sheekadaas waa ku dheeraynaaye aan guri guri u garaacaynaa Maraykan.
I promise you first 10
Inantan qof ay aamintay fiidiyoyada u dirta.
Maxkamadow Maxkamadow, horta qof baa la aaminaa haddaad maqashid waa doqonnimo. 2026 baa horta qof la aaminaya haddaad tidhaahdaan, marada aad qabtid baa markaad ka shakidid la iska tuuraa. Aamin horta meeshaan ma yaalo. Kow.
Ninkii saddexda hablaha yaryar.
Shalay
Faadumo, muudka gal. Faadumo, inaadeer muud.
Horta hore meeshaan aamin wax la yidhaahdo, naftiina haddaynaan aaminin naf kale aaminkeeda waxba idinkama gelinin. Maxkamadda 2017kii waagii laiga laalaadiyay, 18kii iyo 19kii naagahan waaninayay, nageedka geedka geedka nageedka sida ka da'aya weli sidii bay ku wadaan. Laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga. Weli waxbaan aaminaa bay leeyihiin iyo waxbaan saaxiib lanaha. Nanooda bartaan iri, weli noodii waa la'yihiin.
Sida Maama Malyuun loo caayo unbay yaqaanaan. Maama Malyuun baa isqaawisay, Maama Malyuun baa 15 nin guursatay, Maama Malyuun iyadaa kuu keentay warka. Marka qof waruu kuu keenay oo saylada suuqa keensaday, meeshan suuq baa ka furan. Anigu haddaan warkayga saylada keensaday, adna kaagii kuu qarsoon yahay, maanta kiinii baa suuqa yaalla. Marka gabar waxeeda keensatay ceeb ma lehee, gabar waxeeda la keenay baa ceeb leh. Gabadhan haddaabad aragtidba naag rag horboodayaan oo dhaqdhaqleh oo la buunbuuninayo, game la siinayo, game loo ciyaarayo oo saan la waxaynayo oo niman horboodayaan haddaa aragtid, niyo wedhe dukaankiibaa furan. Dukaankaas haddii aan la xirinin, hadaa dukaankaas la xiro, sidaydoo kale alloo noqon lahaayeen. Weligaa ma aragtay meel niman igula ordaayaan iyo meel nin i wadwado iyo meel nin leeyahay Maamalyuun baa ma aragta? Ma arkaysid, because laa ta'aamin, qofna ma aamino anigu. Ma aragtay fiidiyooyo rag ila soo duuduubayo oon la dhaqdhaq leeyahayo, ma aragta?
May.
Ma la arkin. Maxaa u dhexgeli? Ma aragtay xaflado aan aadayo oo aan ka ciyaarayo? Mase kula tahay inaan xaflado badan la iiga yeerinin? Ma dhacdo. Waay isu ururiye. Dakanaan qabaa, dad baan indhaha u furay inuu adduunkan dulmana jiraan sheegay. Marka doqon baa ilowda waxay ku hadashay, ma fahante? Doqon baa ilowda. Marka naagihii Soomaaliyeed, Maamalyuun oo magacyo baxsatay oo rag magacyo u bixisay oo dumarlaan samaysatay oo doobinaysa oo is mataqaanaa aan qofna oo dhuumato oo qol kasoo wiiq. Anigu qol baan ka wiiqleeya, hotel baan hadda ka wiiqleeya aan joogaa. Anigu ummadaha ma dhex galo, xaafadaha kuma dego, hoteel baan ku degaa ama gurigaygaan joogaa. Waardiyahaygaa bannaanka ii taagan, gurigayga daydkiisa korontaa ku xiran. Marka waxaasoo protectiya maxaa isugu sameeyey? Labadayda lugood dhexdoodaan protect garaynayaa iyo Xasan iyo Xuseen. Dumarkan marka raggii way caayeen, cadow bay samaysteen. Faarax inki baa iri, Faarax inki bay ka daba dheheen. Biriq baa iri, biriq bay ka daba dheheen. Dumarlaan baan sameeyey, dumarlaan bay sheegeen. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, naag aan nin iska celin karinin baa waxay samaynaysaa inay nin isku taagto. Kulligood waa cararayaan, soo maaragtid? Janta fagax anigana sagxadda i keeneen, markaasaan ka wiiqleen, soo maaragtid? Waxay rabaan nihi nihi xoolo rag fara ka tirsan, maxaa la dhahaa, feera ka xisaabsan, maxaa la dhahaa, feera ka tirsan farana ka xisaabsan baa la dhahaa. Nin meel uusan wax ku ogeyn uma qosqoslo, nin dan buu leeyahay. Hadduu kula dhashay oo walaalkaa yahay ama waalidkaa yahay, fine. Niyow marka meeshaan anigu waa qoslaa, wallaahi waxaan u qoslaa. Maxaa kaa galay? Sababta aan u qoslan kuu sheegaya, qof dab aad kala talisay hadduu ku dhex dhaco, ma u ooyay mise waa ku qosle? Waa ku qoslaa anigu kolley, hadday khalad tahay hadday sax tahayba, because meel aan kaaga digay, jaamacad aan kuu dhigay, annaga waxa wax noo sheega weligay ma arag. Hooyadayna bariiskaasay noo soo shaqayn jirtay oo bariiskaas dugsiyada iyo meelahaas iyo faamiliyada markana loo gena waa layga soo faa'iidaysan jiray. Mana u sheegi karinino, waa baqaaye. Ayagii aan macallinka u noqday oo naftaydii bannaanka u dhigay oo u shiilay oon wax walba u sheegay, yaa maxay maanta Ilaahan kugu dhaarsheeyey? Waxay 2026 maba nanistaba weeye. Maalinba haddana foolxumadoodii baa soo baxday, wax dacla ka laalaadaan iyo wax dab, wax balaayo lagu sii daayey oo aashid lagu shubay baa meesha yaacaya. Marka waxaan idinka digay baan idinku arkaa. Aniga nin i guursaday iyo nin i guursaday, aniga reer koonfurna waa i guursaday, reer waqooyina waa i guursaday, gobollada dhexena waa i guursadeen, laakiin wax ay micno kala lahaayeenna ma lahan. Faarax inki, Faarax inki buu ahaa. Anna dameer malab sidaan ahaayo, doqon baan ahaayo. Dee nin aniga toos iima abiyuusin. Kii nin iga abiyuusay waa kii xoolahayga dhacay, kaasuna Afrikuuba ku maqnaayo, asagaa i baryaayo, sixir buu igu doodinayeen. Inay waxaa idiin sheegaa maanta, waxaad rag la hor fadhidaan iyo waxaad social media la joogtaan ma jirta. Gabdha inta iska dhigtaan oo dhexda xirataan oo kor isu qaadaan oo dumar noqotaan oo sharaftiina iyo ciddigiina ilaalsataan, horay u socda. Waa haddaa yeelaysiin, samaada garanin. Haddaydnaa yeelin, naagahan habaarkayga wallaahi ku dhacay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Habaarkaygaa ku dhacay. Walbaa tegaysaa faamilyanay, adiga hadda kor waxaa nagu tiri 20 nin baan guursaday. Goormaa 20-ka sheegay? 15 baan sheegay. Shanta siyaadada xagee ka timid? Maayada iska soo goysay. Dumarka Ilaahay hadda Etoobiya, hadda ma aragteen Etoobiya oo ka hadlaysa gabdhahoodii oo doodaya oo maaragtay u dagaalamaya xuquuqdooda? Hal qof oo caayaya ma arkaysid. Kulligood waa isku duumeen. Annagiina waa kuwaana naagtii indhaha u furtay oo afka u furtay bay maalin walba waa dad habaar qaba. Anna markaan habaaro maalin walba shan baa la keenaya ceebtooda. Maxaa u dhexeeya tii haddeer maalmihii dhaweyta ayad iyo middaan? Maxaa u dhexeeya? 10 beri uma dhexayso. Maalin walbana saasaa la idiin wada keenaya. Ama ha laydin qabo, ama gabdho ahaada, ama ganacsadayaal ahaada, ama qurbaha jooga, ama ceeb markii la ii waayaa waxaa la yidhi Maamulyon wiilkeeda dariiqa taagan. Maamulyon wiilkeedu waa nin, waa nin la sixiray, waa nin dulman. Laakiin waxay waayeen Maamulyon baa qaawan halkan qamro wadatay. Markay i waayeen bay cunugii yarka ahaa ku faalaleen. Cunugu wadanku ku dhashay buu joogaa, he's American, Americuna ku dhasha. Soomaali wiilasheedii iyo gabdhaheedii oo dhanna banaankaasay yaalaan. Maxaa ka iga hondhiilaha ku dhejiyey? Waa waxay aniga iga waayeen waxa ay wiilkaa yarka ah u cayrsanayaan. Muxuu dhimay wiilkaa yarka innocentiga? Ma asagaa choice garaystay inaan dhalo? Ma Maamooyin hooyaha ii noqotuu choice garaysta? Isagaa doortay inaan hooyo u noqdo? No. Marka dhibaatada idi haysata yaa Maama Malyuunoo cabsan keena, Maamalyuunoo hoosteeda lasoo duubo ama nin u duubaysa keena, maalintaasaa dabaashaad kuu yaallaa. Laakiin intaad kaas la'dahay, Maamalyuun wiilkeedaa la xiray, sow jeelka rag baa loogu talagala. Maamalyuun wiilkeedaa cabsan, sow hadduu cabara naagii baaba cabaya, nin rag ayaa cabitaanka u diiday. So waxaa idiin sheegayaa, we goes around comes around. Guri ayna ka shidnaynna ma jiro, guri walba way ka shidan tahay. Odagiiyo cabaayaa fadhiya, gabadhiiyo cabaysa, habartiioo foorartaad arkaysaayoo suuqa taalla oo saas inta isku shiday kaniini la yiri saa u foorartaad arkaysaa. Waxaan oo dhan dad qadari ku dhacday. Wiilkii shalay laga sheegayay, adduunka oo dhan laga sheegayo, Soomaaliga ahayoo antabanuurka noqday, maxaa hadda TV-yada adduunka oo dhan haysta? Inuu gabdhaha gadayo oo websiteyo u samaystay. Marka qadar baa jirta, qadar waxbaa inoo wada qarsoon. Laakiin Maama Malyuun, waxba ha cararinina, waxba ha dhuumanina. Gabar walbaay, ma aadan choice garaysanin, ma aadan dooran inuu wiilkaagu dariiqa istaago. Gabdhahan yaryarkaayo advantageka laga qaato, hebla hebla la yirina waa u sheegay inay raggaasu ka faa'iidaysanayaan, waana laga faa'iidaystay. Wax kaloo meesha yaalaana ma jirto. Marka waxba ha ku caayinina ayagana. Aniga waa la iisoo dira wixii wada bahalkaysan baa la iisoo dira. Yaa kuusoo diray bay niman lahaayeen. Anu ciyaalka xaafadan ku jiraa dee, aniga da'dayda dee social mediahan jooga, meeqasanaan fadhiyey, wixii dhaca waa la ii keena. Marka horey ha loo socdo, dhexda ha la xirto. Qof kastoo wixii kugu dhaca way dhacdaadhe, laakiin intaysan kugu dhicinin ka diyaar garow. Ilaahan kugu dhaarshay, intaa ka badan haddaan sheego soo dembi maaha? Maxaa u reeba? Horena waxba idinkuma reebin, haddana waxba idiima reebin. Ku soco maxkamadda, waa mahadsan taha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qisadan haddaan usoo noqono, waxaa dhacday aabbo wax la leeyahay, anigu ma hubo inay run tahay iyo in kale, laakiin ba codkan inoo shidaya. Waxaa la leeyahay aabbaa kufsaday gabdhihii au dhalay.
Billah, waxaas ma runbaa?
Bal waan codkan aan inoo shiday, suga, ninkan aaba ka hadlaye.
Sheegay, haa, kana sheegay weriyahan.
Ah, ya.
Bay jirtaa la yidhi.
Ya.
Way soo dhooftay, isagay kaga soo dhooftay.
Bal sug hadda.
Magaalada Muqdisho idinkaga soo gudbinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan nolosheyda soo gudbiyo. Sheekadaas waxa ay la xiriirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo uu dhalay guri ay deganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahood uu kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan: Waa number one ama kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxyidiin oo 17 sano jirta. Muddo 7 sano ah ayuu aabaheed kufsanayay. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyidiin, da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyidiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyidiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari Waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyidiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabahood uu kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaanada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi uu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Zaamiya Cabdirasaaq Muxyidiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xiriirtay, iyadoo la sheekaysatay Chat GPT, islamarkaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarada ee cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suura gashay inay la xiriiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna lasoo qabtay odagii kufsanayay dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee uu dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee uu dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tirinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka foosha xun u geystay ubadkii uu dhalay, halkan kala soco maanta.
Kiiskan ama wax ka qaldayin kiiska?
Ka khaldani ma jiraan.
Haye.
Anigoon baraha bulshada soo gelinin, waagii qolalka 114-ka iyo 57-ka iyo qolalkaas ay conference callyadii ay jiri jireen bay gabar soo gasha. Anugu kuwaan aragnay kaagama sheekaynayo, laakiin anugu baraha bulshadaba ku jirinin, xataa conference callyada taa dadka u daawada ma ahaan jirinin. Gabar baa soo gashay, gabadhaasi qurbahay ku noolayd. Waxay tiri: "Hooyada yaa dhimatay, aabbahayo aabbahay baa," waxay tiri, "inaagaystay. Anigii markaan soo dhoofayna gabdhihii yaryaraa walaalahay ahaa buu ayagiina naagaysta. Ee shiikhow, aabbahaasi xoola ma u diri karaa?" Wuxuu yidhi: "Waa waarid, ma siin kartaa xoolo." Anyway, niyow, horta hore Soomaali waxa dhibaateeyey ma aha qofka dhibka geysta. Qof walba warbaa soo buuxaayay, waad hadli doontaana bareega ku jiro. Soomaali dadka dhibaatada geysta ma dhibaataynin, waxaa dhibaateeya dadka support gareeyaa dhibaateeya. Yah, haddii maalintaas uu dhihi lahaa: "Aabbana kuuma ahan, ninku naagaystay magaciisana keen, xere qaxootiya meel kastuu aadana muudka warmaamuudka gashaan alla dadkan warbaa soo wada riixaya, kulli waa wada victim mogta, dadkan waa qarsanayaan, waa wada dhiban yihiin," oo loo dagaalami lahaa gabadhaas, gabdhahaas yaryarka ah oo walaalaheedoo dhibaatada ku socotana laga daba qaban lahaa, horta waxbaa inoo hagaagi lahaa. Qof kasta oo la dulmiyo waxaad arkaysaa qofkii dulmiyey baa la difaacaya. Hebel baa saas yiri, haa, ha samir, haa, iska qari, haa, iska daa, haa, saan yeel. Marka yaa dhibaatada daynaya? Marka qof kasta kalsooni buu haystaa. Wadaadkaa ii doodaya, shacabkaa ii qaylinaya, dumarkaa ii ilaalinaya, reer hebel baa laigu difaaca, haa, ninimaa laigu difaaca, saanaa la xataa naagaha dembiga gala, haa, waa la ii hiilina baa la leeyahay. Marka nin yahow, horta meeshan waxa Soomaali haysta waxay horay u sameeyeen oo ay qaladka qofka galay ay difaacayeen baa weli inugu socda. Ilaa taa la joojiyana waxba ma hagaagayaan. Rumaysigeedaa kuusoo arkay. Waanu aragnay gabar adeerkeed runa uu kufsaday, gabar aabbaheed kufsadayna waa aragna, gabar abtigeed kufsadayna waa aragna, hooyadeed la dhashay, ina adeerkiina anigaaba ahaa oo shalay sheegay. Macallinka waa la hayaa, ama macallin dugsi ha ahaado ama macallin ha ahaado. Darawalkii waa la hayaa, guriga waardiyihiisi waa la hayaa, walaalkii waa la hayaa. Macam Soomaali waxaasi ma dhici kartaa? Qofka dhaha waa qof Raba inuu difaaco qofkii dembiga galay. Weligeed iyo allaheedna Soomaali haddaanu nahay, aniga shalay 10 sanaa kasoo wareegatay intaan baraha bulshada ka sheegay. Maanta haddii ay soo baxaan iyo haddayna soo bixin, culays iguma hayso. Laakiin dad waxaa jira masaakiina oon cod lahayn ooy maalin walba dhibaatadaana ku dhacayso, oo hadhowna dad innocent ah loo dhibaataynayo. Marka wax kasta oo Soomaali lagaaga soo sheego, ninbaa gabar baa waxay igu tiri beri Maraykanka joogtay baa waxay tiri, reer dariskayga ah ninka gabadha uu qabo hooyadeed oo waayeelna ah xanuunsan baa guriga joogtay tiri, habartuu fuulaa. Wallaahi oo bilaahi 18kii bayd markaan intaan Minnesota ka cararay Arizona aan u cararay ahayd, oo ragga Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed aan ka cararay ahayd. Saan shock baa igu dhacay. Saan maxaa tiri? Say tiri, waa xaadir naadir ha daris bay ila yihiin bay tiri. Islaan gabadha waa ogtahay tiri, hadday hadasho ununku ka goynaya waa baqaysaa bay tiri, ununka inuu ka gooyo. Maraykankayna joogaan. Marka ninyahow, waxa keenaya waxaan waa weeye qofkii dembiga marka laga galo waa loo dhaartaa. Aniga qaar baa waxay oran jireen, maxaa u qarinaysay? Anigu maalintaan right helay oo maalintaan psychiatrist u tegay 2002dii bayna ahayd. Maalintaasaan right helay oo aan inta orday psychiatrist u tegay, maalintaasaan u sheegay dhibaatadayda oo dhan u sheegay oo faylkayga ku jirtaa oo Maraykan bay taallaa. Anytimena xaq baan u leeyahay inaan dhaho faylkayga hala isiiyo, waa la isiinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, kalsooni hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay aan ku kalsoonahay ma haysanin. So ninkaasu ma anoo yar buuba ii dhaartee nimankaasu haddaa sheegtid isjir baa la yidhi, waa lagu dilayaa. Cabsidaasaa anxiety-yaha igu riday aan weligay ka baqi jiray. Marka waxaan way dhacaan, adduunkao dhanna way ka dhacaan, Muslim iyo gaalana way ka dhacaan, laakiin dadka kale sharciyay u samaysteen. Okay, ma jiraan kuwo caddaan ah oo maanta Maraykan ku nool ya oo waxaan ku dhaceen oo aan sheegin? Wallahi waa milyaan, way buuxaan, way buuxaan. Waa la baqayaa. Hadda qofkii right buu heli lahaa, wuu baqayaan. Ama nin baa qabay, ninkeeday leedahay ama kufuraa, ama waxay leedahay caruurtaada amay kaa carartaa, ama waxay leedahay waaridka ama wax lagu dhahaa. Indhahaygaasaan saaray, Laatiinana waa arkay, caddaanna waa arka. Naaga waxaan arkay tiri, ninkayga wiilasha yaryarka ah xaafadda wiil yar buu fuulay, waan jeclaa inay dacweeyeen, way dacweyn waayeen. Markii dambe anaa iska furay tiri, ma fahantay? Laakiin nin dariskayga ah bay tiri oo waxaa sameeyey waa la dacweeyey, jeelkuu ku jiraa. Ana ninkii bay tiri waa iska fura, nin dambena waaba ka baqayaabay tiri. Marka dadka way ku jiraan, laakiin wax dadka dhibaatadu ku dhacday caaya inagaa jirna. Ha dadka kale waalidkood waxay ku oranayaan aamus, waxaan ha sheegin, waa inaga wada dhexaysaa, waa human nature, bini aadamkoo dhan baale in lagu dhaho aamus, waxaan waa ceeb, ha ka hadlin in lagu dhaho. Laakiin markaad public soo istaagtid, dadkeenna mooyaane ummadda kale way support gareeyaan qofkaas, waxay dhahaan "I'm sorry" baa la dhahaa. Marka ha filan waayin gabdhahan yararka ah oo shanta ah oo banaankaas yimid. Ninkaani war beena Xamar jooga, war beena meelaha lama soo fariisteene, waa wax maxkamad aaday, waana run, waana ka suurtowdaa Soomaali. Aabbaha beenaysanina, adeerha beenaysanina, laakiin wadka ugu daran waa abtiyaasha. Weligiin reer abtiga waa jecelnahay, reer abtiyaasha hooyaa ka dhalatay, laakiin dadka ku kufsanaya gabadhooda ma jecla iyo waxay dhashay midna. Taas baa ilmaha u badan oo la kufsado reer abtiyaashaa kufsada. Waana mahadsantihiin.
Waay, ninka han sare u dhiiba.
Cabdiraxmaan.
Han sare u dhiib inaad Faadima waan ku siinaya.
Faaduma, raalli ahow. Cabdiraxmaanow.
Haa, waan ku salaam han sare inaad jimco mubaarak.
Jamaca waa dhammaantiinba. Intii aan ogeyn hadda ogaada, anu Sweden baan joogaa.
Waay.
Sweden ayaan joogaa. Xaaladda qaxootiga iyo waxyaabaha lagu dacwadana xogaal baanu ahay.
Waay.
Ninkan imika wariyaha ah waa dembiile number one.
Waay.
Waayo waxyaabaha xumaanta ee fawaaxishka dhaca Dadka ajnabiga xitaa magaca way qariyaan, codkay u bedelaan, magacana lama sheego. Horta gabdhaha shanta wuu dilay. Midda kale ee innaga Soomaali dhaqankeenna ah, gabadhaasi way soo tahriibtay. Aabbo oggolaanaya inuu shan carruura hooyadood ka tahriibto, halkaana waxaa ku jirta su'aal la isweydiinayo inayna reerkaasi ninkaa iyo xaaskan soo tahriibay ayna wanaag ka dhexayn. Waayo ninkuna ma oggolaanayo, iyaduna damiirka siiye shan hablood oo cad ah inay ka soo tahriibto oy Libiya soo marto, soo rafaado, aakhirkii Sweden timaado. Yani waa wax adag. Haddaba maxaa meesha ku jira? Odaygii maynaan maqal, maxkamadu taaganya maynaan maqal, laakiin waa sheeko la dhisay, wayna soo bixi doontaa. Naagtana waxay rabtaa caddayn ay ilmaheeda loogu keeno in Soomaaliya lagu faraxumeeyey, waalidkii dhalana faraxumeeyey.
Siduu go'aanka degdega u qaatay maanta maxkamadda la keenay iyo wuu fuuli jiray.
Dibay 7 sano uu yidhi, 7 sano waa 17 jir, 16 jir, 15 jir, 13 jir. Macnihii 7 sano uu faraxumeynayay, raad sidee looga waayay?
Maya.
Macnihii inay uur yeeshaan.
Fiiri. Ta 13-ka hadda ee 7 sannadood la xumeynayay, eeg, sheekada iskuma toosna. Imise jir bay ahayd? Ma 5 jir? Ma 5 jir bay ahayd?
Ujeedada ugu weyn baaba kuu sheegayaa. Naagtan Sweden markay timid, waxaa jirta Sweden marka qaxootigu aad baa loo nacay, weliba Soomaalida aad baa loo nacay, waa la celiyaa. Soo maad garan? Maxay doonaysaa in loogu keeno oo loogu naxariisto ilmahaygii waa kana. Macnihii bevis wax laydhaa caddayn bay rabtaa ay Sweden qaxootiga u dhiibto. Way hay'adda cunsuriyaddaaba haysata qaxootiga Soomaalida, waa la necabiyay, waana la celinayaa, xabsiyaday ku jiraan, waa la wada celinaya. Kuwii dhalashada haystay baa marmarsiyo loo rabaa, ganax yar haddii lagu lagala noqonayo la celinayo. Iminka waxaa ku jira basaska nimanka wada Soomaaliya ajnabi baa u badan. Xayeysiis baa lagu dhejiyey doorashada soo dhow. Waxaa lagu soo qoray oo basaska lagu dhejiyey "Muqdisho ma u xiistay? Waxaa ku caawinaya lacag lagu siiyo dib ugu noqotid." Ma garanaysaa? Dad badan oo ajnabiya ayaa shaqadii xitaa joojiyey. Hay'adda shaqada ayaa xuquuqa shaqada ayaa ka hadashay inaana waxaana yani heer wuxuu gaadhay cunsuriyaddii inabaan caadi ahayn, weliba Soomaalida. Marka naagtan iminka yani gabdhaheediina may u talin, ninkan wariyuhuna waa dembiile. Waxaa u sameeyey way soo bixi doontaa. Laga yaabaa inay ninka lacag siisay oo tiri, "Walaal, caddayn baan rabaa, layga rabaaye si carruurta laygu keeno." Way xitaa da'da waa la wada yareeyey. Da'da waxaa laga dhigay da'da caruuraha lagu soo qaado Sweden. Hadduu qofku 18 jir gaadho lama soo qaado, waa qof weyn baa loo xisaabinaya. Soo ma garan? Marka ninkan absolutely horta gabdhaha aad buu u ceebeeyey, adduunku ku ceebeeyey, magacoodu ku ceebeeyey. Caddayntaasna waalidkana xidhiidh kama dhaxayn, uma turayso ninka inay gudgeliso aakhire u tirto, ilmaheedana loo keeno. Laakiin waxaana ma dhaceen, kuma dambaabi karayo. Waxayna u badan tahay 100% inaana waxaanay dhicin. Ay doonaysay Sweden si ay caruurtaasi ugu keento oo meeshii lagu faraxumeeyey. Midda ugu dambaysana ka tega xaween, gabdhahu markay qurbaheenna isku dhiibayaan, nin baa laygu qasbay ana raalli kahayn, iyo waa lay xoogay, iyo waa lay kursaday, waa sharciyada ugu badanay isku dhiibaan. Waa la i kursaday iyo nin baa laygu qasban ka soo cararay, soomad garan, iyo xoog baa laygu haystay. Micnihi waa waxyaabaha badanay dumarku isku dhiibaan. Gabadhan marka habka ay u dhaqantay absolute waa criminal. Hooyadan gabdhaheedana kamay fikirin, waa in la ogolaanayan kale lama jirto, laakiin absolutely ninkana waa qalad weyn buu galay. Hadduu dhacdan si guud uga sheekeynayo, Waxaan ahay wariye arrintii weligay ugu naxdinta badnayd. Waxyaaba ka badan baa soo mara naxdinta, laakiin wariye maaha, waa stupid, stupid. Gabdhaha shantan magacoodii wuu haleeyay, sharafina uma taalo. Hooyadana layn xun bay garaacatay, khad xun bay garaacatay. U malayn maayana in waxaasi wax loogu qaban doono. War waad salaamay dhammaantiin.
Waan baxay Hansano.
Haa.
Maya, ukaadi.
Waan baxayaa.
Habaryaray, habaryaray, ukaadi, habaryaray, ukaadi. Waa ku jeclahay, guudka iyo gal. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta hore haddaynu nahay dad Soomaali ah, waxaan hadda ka sheekeynayay difaaca qofka dambiilaha ah. Horta hore in la dhaho waryahaasu waa warye xun, aniga waxba ma ii samaynayso, because inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay midna ma aqaano, mana difaacayo. Okay, in gabdho yaryar dhibaato ku dhacday, heer maxkamadeed gaaray, la geeyey meesha, ninkaas uu warkaas uu soo gudbiyey baanu anagu maqalna. Laakiin waxaa ogaataan, ama Sweden hooyadu ha joogto ama waddan kale ha joogo, mar haddii la dhaho gabdhahaas waa la taataabtay ama waxbaa lagu sameeyey, inaan horta baaritaan la-aan aan waxba lagu samaynaynin. Horta taas niyadaada geli. Dowladda Sweden ilmo under age ah horey loo soo guursanin, ilmo yaryara la yiri dhibaatadaasaa ku dhacday, in la baarayo horta waa 100%. Waa hee weeyaal kale.
Laakiin dalka Sweden maamulina saas uu
Ukaadi habaryar, ukaadi macaanto, habaryar, please, deg deg inaga daayay. Nacam, ilmahaas markay hooyadood lacala ay ku dacwooto waxaana ilmaha ku dhacay, waxyaale aan laga baari karin baa jirta oo ah hadday tiraahdo ilmahaygii gurigii baa laga xaday oo reerkooda saasaa la yeelay oo waxyaalo kale ay tiraahdo, dee in guri lagaa xaday iyo in meel kale lagu geeyey caddayn ma jirto. Laakiin kofsi markay meesha timaado, gabdhaha system waxaa jira xataa indhaha laga baaraa jira dadka. Hadii lacala qof ku dilo ama qof maaragtay oo aad dhimatid, xataa system waxaa jira indhahaaga sheegaya xataa qofkaas siduu u ekaa baxaaligiisa lagu sheegayo. Adduun horu marayba adduunkan ka jira. Difaaca kufsiga la difaaco oo la dhaho oo waxaasi ma dhici karaan iyo gabadhaasi ilmaheeda waa hooyo weeye badan bay ugu dacwoon karta iyadoon ilmaheeda ceebaynin. Hooyo ilmaheeda ma ceebayso. Wiilkanu wuxuu kaloo sheegay shan caruura miyay ka tegi kartaa? 10 kuwa kasoo tahriibaanu haynaa, kuwa 10 kasoo tahriibay oo kasoo dhaqaaqay oo tan aabbahoodayba oga soo kacday, guri guri loo geegeeyey, xabad xabad oo la qaybiyey baanu haynaa. Maanta Soomaali wax inagu qarsoon ma jiraan, ama qurbaha joogo oo Maraykan joogo ama Yurub joogo ama Sacuudi Carabiyadaas laga soo shaqaysto, gabdho aaday baa jira. Sow taasina waa midda hooya kama tagteen ilmaheeda. Ninkaanuna gabadhaan ma celin karo, ma fahante? Wax kastoo qof Soomaaliya dibad loogu sheegana wuu aadayaa, wuu samaynayaa. Marka difaaca kufsadaha intay iska daysaan, ilmaha yaryarka ah ee shanta ah ee gabdhaha ah ee cawrada ah ee gabadhaadoo kale ah ee dembigu ku dhacay ee masiibadu ku dhacday, magacoodana lama ceebaynin, waxna mataqaanaayeeto kuma dhacayaan, xuquuqna way helayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka la baaro baanu ogaan karnaa in ilmahaas been laga sheegay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayday run sheeg, ummadaydayna uga qaado." Annagu waxaan sheegaynaa inay Soomaali iyo bini aadanba khalad inuu khadaa'iin aan nahay oo qaladku nagu dhaco. Qaladkaasina waxaynu aragnay oo miiran baa la keenay. Ninkii gabadha adeerka u ahaa qaxootiyada joogay oo uurka u yeelay oo caloosha ka garaaci jiray oo ilmihii oo lafalafa ay dhashay oo meel walba feer kaga yaallo, wax aanan Soomaali ku arag ma lahan. Marka waxyaalahaasoo dhan, qofkii dembi soo galayow, dembigaaga Ilaahay baa kula og.
Qofkii dembigaas aad ka gashay, hadduu ku sheego iyo hadduu ku qariyana, mar walbaba Alle agtiisa waxaa kuu yaalla waxaad wanaag ama xumaan aad samaysay, Ilahay agtiisa kuu yaallaan. Laakiin gabdhahaas yaryarkaa, anigu Soomaali wixii kasoo dhex yeera waa rumaystaa, because runtu waxba igama dhimayso, beentaa wax iga dhimaysa. Marka waa raalli ahaada gabdhihii qaadqaadanayo qaata, laakiin nimanka ama dumarka difaaca kufsiilaha difaacow, iska daaye difaaca kufsiilaha. Waana mahadsantihiin.
Okay.
Malyuun, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan oo laba kelmadood baan odhanaya, waan sii baxayaa. Ra'yigayga may maqashaa? Waar ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta anigu ninkan weriyaha maaragtay sheekadiisa wax weyn baa ka qaldan, waayo horta siduu ula soo booday hablaha magacooda, uu magacyadoodii halka ka xaadiriyey ilaa iyo awowgood ayaan anu ka shakiyey, ma garata? Uu meesha heblaaye hebel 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 wejigiina sii jeediyey oo reer qof lasoo magaciisii la sheegay waxay ahayd inuu wejiga soo bandhigo hadduu hablihii oo reer magacooda soo bandhigayo oo uu odhanayo wixii dee maaragtay qof magaciisiiba la sheegay inuu wejigiisana soo bandhigay ahayd. Anigu sheekadan weriyaha waxbaa far baa ku godan. Laakiin kufsi ma dhacaayo, ma la iskufsadaa? War waa la iskufsadaayo, walaalo caruura iska dhalaa jira. Beri dhaweyd social media aabe labadiisi hablood ilma ka dhalay oo ayaa lasoo bandhigay oo qolka oo si lagu soo bandhigayey. Way jiraan waxyaabahaasi dee, wayna ka dhacaan ummadda. Dad waalan bay ka dhacaan, dad xanuunsan baa ku jira ummadda, qaar dee iska Ilaahay nacadalay baa ku jira ummaddan. Dee waxaan nahay dad dhan baynu nahay, community fara badan baynu, dad badan baynu nahay, qoomiyad baynu nahay. Laakiin sheekadan inankani yidhi, sheekadan wax weyn baa ka qaldan. Kaleer maaha inaadeer, mana cadda. Wuxuu dee ula jeedana isagaa og, ma views buu ka raadinayey, maxay ka tahay? Muxuu wixii hadduuba soo bandhigayo muu si fiican u soo bandhigo? Weji buu sii jeediyey, waxa weeyaan magacyadoodina wuu xaadiriyey. Maxay tahay waxaasi? Anuu Cabdiraxmaan oo marka aanan ku dheeraanayn.
Midda kale wuxuu yidhi midda ugu yar waa 12 jir, 7 sannadoodna waa la kufsanayey. Marka 7 sano 12 ka jar.
Talabaad Baarta kale aan arkay maaragtay, Cabdiraxmaan.
7 sannadood waxaad ka jartaa 12 sano.
Dee wuxuu
Jirdi Cabdiraxmaan.
5 jir buu markaa ku kufsanayey wey macnaheedu.
Haa, talabaad faarta kale aan ku dhex arkay mataqaanaa, ilmo yaroo Soomaaliya jooga wuxuu yidhi Google buu weydiiyey, sidaan yeelaa Googleow bay tidhi. Ya ma
Ma aha ChatGPT, waa Google ma aha.
Halkaa ma aragteen halkaa?
Google ma aha, ChatGPT waaye.
Ha, maya, waa midda kale de go'aanba lama gaarin. dembi Laguma
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Xaggaan weydiiyey buu yidhi.
Faadumoy, Faadumoy.
Hee.
GPT waxa la dhaha weydiiyey.
Ilaadeero caqli baynu leenahay, ma sugada, caqli baynu leenahay, diin baan naqaanaa, sharciyaynu naqaanaa, soo maad garan?
Haa. Haa.
Ninkan wariyaha ah absolutely qalad weyn.
Talabaad maxkamaddii buu ka hor dhacay maxkamaddii.
Ma de maya.
Hadayba maxkamadii jirtay.
Waxyaabaha kaluu sheegaa kuu sheegaya ee uu ninkana beenaalo ku yahay. Wuxuu ku leeyahay maxkamadda dhowr fadhi baa dhiman. Waxan waa ku
May may sheekadan
ninkan wariya horta waa dembiile. Ta labaad
ninkan in adeer
Bila ma aha.
Dhinacii kale maynaan maqal, soo maad garan, caddaymaha ahaa.
Hadalka waa qaadatay, dadka sii dee dadaa meesha joogay.
Inaadano Baytari ma iga raalli ah, waan kaaga digayaaye kowdhe.
Dibar xabiib.
Gabadhaasaan sheegayaa Fartuun miyaa idhaa faar wax u qoran ma aqaane.
Hadal, hadal, xansarow, hadal, hadal, caadi hadal.
Waxa qalada marka war lagu sheego.
May maqashaa? Maan dhamaysanaya, kelmadaasaan idinkaga tegay, waan baxaya, bas waan raacayaa.
Haye, haye.
In adeer ninkani wax weyn baa ka qaldan maxkamadahan. Sidee kiis maxkamad ku jira uu usoo bandhigay oo isagoo kala dhiman? Anuu sheekadiisa ma hadduu maxkamadda dhexdeeda ka soo hadli lahaa oo kiisku uu yahay kiis furan sidii kiisaskii hore furnaa ee kufsiga, kiiskii maxaa la yidhaha, kiisas badan oo kufsiga oo ayaa jira oo Soomaalida maxkamaddu soo bandhigto, sidan inankan maxkamadan ciidanka ee Soomaaliya maxkamado badan oo lasoo bandhigaa jira. Maxkamadan laba soo bandhigin kiis maxkamad galay inuu isagu soo xambaarto. Dee anugu kiiskan anuu ninkan ma fahmin, markaa waana ka baxay.
Xeer ma ku socdaa idinka raaliya?
Horta mid baa jirta maxkamadda adduunkan wax walbaa la arkayaa intaynu joogno, waxaan wejiga Ilaahay ahayn subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa siduu inoogu sheegay, yacni dadka isdhalay deyr baa yacni Ilaahay kala dhex dhigayoo iskuma hamoodaan. Okay, marka su-aalo badan baa meeshan yaala. Ilmahan ninkani ma dhalin miya? Oo maxaan sheegay, isagu aabihiis, aabihii ilmahan dhalay maaha miya? Tan kaleeto, magacan uu sheegay Hantaro, adiga xagga Yurubiyaanka u fikirin. Mid baa jirta, Soomaaliya qofka marka dembi yar lagugu qabto, waxa iska daa magacaaga in la sheega, magaca hooyadaabaa lagugu abtirinaya, ina heblaaye hebel Cali Daacar baa lagu dhahaya oo dhalay ina hebel hebel, hooyadii reerkaa tahay baa maxkamadda laga dhex sheegaya. Magacaaga oo kaliya lama sheegay, xitaa awowgaagii hooyaa la sheegaya meesha la keenaya. Taasina waa maxaan sheegay sharciga Soomaaliya u yaala. Tan kale sawirkan de waxa weye, maxaan sheegay, i baa lagu soo sameeyey sawirkan, ninku ma laha. Laakiin aniga hal meel un baan yara diiday oo ah inuu isla markiiba la soo boodo hooyadood baa Sweden joogta, sidii yacni nooc min al interview bay ahayd. Okay, anaga waxaan u baahannahay dadka reer Muqdisho inay keenaan xaafadda hablahaasi joogaan, ninkani yuu yahay. Sheekooyinka hadda way soo bateen. Hadda maalin dhaweyd waxaa la sheegaya nin dugsi ah Kenya caruur ku kufsaday, way beenowday. Gabadh baa halkaas soo gashay baroorna.
Adi miyay beenooday, Amiiray?
Way beenowday, ha. Gabadh baa
Ma habartii uurka lahayd ee uurka weyneed?
Waxba kama jirin, dhegeyso. Gabadh baa halkaa timi maalin dhaweyto barooranaysa, ninkaygiiba ila guursaday, kamarada furatay, iyadii way beenowday. Intaasoo kun oo kiis baa Soomaali intii lagu soo dhex tuuro baa maxaan sheegaa been wada beenoobayo, maxaan sheegaa been noqonaya, hadhowta been loola noqonaya. Marka Soomaaliya dhegeys, wax walba ha iska qaadanina, laakiin
Amiira, adaa ku wata gabadhii wadaadka beenta ka sheegtay waa tii Burcad lagu xidhay ili 5 bilood kasoo 3 bilood bay soo laacday.
Waa tii maalintii dhaweyta raali gelinaysay dugsiga hortiisa intay la watay raali gelinaysay dugsigii. Marka horta waxyaabahan waxna waa wax dhici karo logical oo maskaxdeena geli kara, waxna waa waxaan maskaxdeena geli karin. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nimayahow, specials dadka wariyaha, qofka wariyaha markuu yahay ama public figure yahay, waxaa ku saaran yacni mas-uuliyad aanan dadka kala saarnayn. Dadka caamada ah war aydan soo xaqiijisan oo tafantirayn ha u keenina. Hadda hadduu sarkaal halkaas soo fadhiisan lahaa oo noo sheegi lahaa, waanu aamini lahayd. Hadduu culumo soo fadhiisan lahayd, haddii maxkamad, haddii dhakhtar, yacni qof title wata ama yacni dee meel ka shaqeeya, waanu aaminin. Laakiin ninkan wariyaha qaabka hadduu soo gelay, total batatan ba waxbaa ka khaldan. Aabana caruurtiisa ma
Qarax quutay, hala xidho, hala xidho ilaa uu caddaynayo.
Haa, tan kaleeto mid kalaa jirto. Hooyadii haddayba Sweden joogto ka wanaagsane, ayadaa maxaa sheega wadan caalama joogte, soo fadhiiso walaal, caruurtan miyuusan ninkani kaa dhalin? Sida buu u kufsaday? Teeda kale, shan caruura oo yaryaroo hadda xilligay soo tahriibaysay 10 jir baa ugu weynay. 10 jir waan garanaynaa caruurta in aabaha cunto uma karin karo, nin Soomaaliyeed cunto ma karin karo, ilan dhaqankeena weeyaane. Yaa qoftii dumar ahayd ee kale lagaga tegay caruurtan? Aaway? Ma ayeeyaa lagaga tegay? Ma eedaa lagaga tegay? Majaariyad baa loo qabtay? Aaway qofkii kale ee maxaa sheega dumarka ahayd ee lagaga tegay? Inantan hadda ugu weyne uu sheegay waa 17 sano jir. Waxay 10 sano ka hor, 7 sano ka hor 10 sanay jirtay ama 9 sanayba jirtay, inkastoo dada Soomaaliga aysan meel
Waa bilaa gaas. Horta isa soo gaasee, number one. Number two, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 sanoo dambe haddaad joogto inaadan gaari karin gabadhaas. Gabadhaas waa run bay kuu sheegtay, waa naag lajamada. Waxa weeyaan ama wax iska celi ama sharci isaga celi ama yad isaga celi ama afkaaga haysaa lagu yiri bay ka hadasha. Waa fact. Naagaha Soomaaliyeed kulligood majoritigood waa sharmuutooyin. Sharmuuta sharmuuta haddii lasoo qarxiyo waa falanqaynaysaa. Maxaa kaloo ka qaban karnaa? Maxaa laga qaban karaa kale? Dariiqaaga halaqyada badan haddii lagugu soo galo ama isdifaac laandheeraha ilaaga wax laandheer la yidhaha, laangaab la yidhaha ma jirto. Ama dadka iska celiya ama fadhiya meel. Anigu intaan fartaan doono qoray oo waxaan doono sheegay baan halkaas soo fadhiista sidii nin waa i guursadaa curi ii bixiyey curi. Markaas walaahi bilaahi tallaahi nin waa i guursaday, waryaa ma cadayata afkaa ka ursadee saa markaan idhi bu wuxuu yiri waa curi, because curigu makulaasha curiga way ka baqdaa.
Marka nafiisu iiga baqay, markaasu waa nin ima oran karo, ilaa isagii baa nin ee curri buu ii bixiyey. Waa run gabadha halkaas ka hadashay oo Niciimo anigu waa sitaa. Waxay idiin sheegtayna waa muqadas. Jiljileecna meeshaan loogama baahna. Ama wax iska celiya, ama waa wax walba haddii laydinku sameeyo jabkiina qarsada, ama sharuucda taga oo sharci wax isaga celiyo, money talk, lawyer intaad qabsatid isdifaac, ama self defense baro. Oo markaad meelo aadaysid, naag jiljilicsan baa waxay raacaysaa 10 nin, afar nin, shan nin, afar naagood. Markaad raacaysa, yaa isku hadlaysa, yaa ku haylinaya? Adaa meesha dhiiqada galay. Meesha dhiiqada sida uga dabaalanayda waa inaad garataa. Jeebka waa inay kugu jirtaa midaad wax ku seexin lahayd. Wax walba waa inaad hubkaaga wadataa, waa inaad biyaha ugu dartaa waxay la seexdaan, waxay la hurdoodaan, waa inaad ka dhex boodi kartaa. Laakiin adoo niicoo jijilicsan oo intaad indha kuusha soo samaysatid, indhaha ii samee tirahdid, oo makeup soo marsatid, baan dad iska raacaya. Wareera, weligina noo wareegaya may aragteen? Weligina xaflad may igu aragteen? Xafladaydii 2018kii maahane, yaa xaflad igu arkay? Adeer, haddii la iiga yeero xataa waa diidaa, because I don't need it. Aniga fadhi afku xoog la dhahaa, guri dhexdiisaan kasoo qayliyaa 24 hours. Waa mahadsantihiin. Meeshaan haddaa candhadiina aad dhiibanaysin iyo haddaa suuqa galaysin iyo haddaa ragna haddaada wax iska celin karinin, waa gabadhaana qarxiskeeda waa la keenaa, waana la hayaa. Cali Caddaa waa ku dhaartay ayadoo la qarxinaayo, mid kalena kor taagan yahay oo bahalka u taagan yahay baan hayaa buu yiri oo lay tusa. Xabee laisugu sheegaa, waana la idinku samaynaa. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Way ku aaminteen niman islaameed, way u raacdeen niman islaameed. Ninkaaga ku qaba xataa, adeer abow, telefoonka qolkaa gee, saacadaa wada halkaa gee, sanduuq ku soo xir, gurigana nalka u danso saa waxba lagaaga duubinin. Yaa goorma aaminaad waa dhammaata, aaminaad waa dhammaata. 2026ka iskala haysaan qoslaysaan. Goormaa laga tegay qosolka? Goormaa laga tegay? Runtaa la idiin sheegayaa, habeen iyo maalin waa laydin soo qarxinayaa. Waa ku salaamaa Abustaale. Aniga hadalka runtaan ka sheegaa, beentana ma jeceli. Naagaha niicdaana waa kuwa maalin walbaba lasoo qarxinayo ama faraha laga hayo weeye. Naagta Fariidaana waa naag waa hore tashatay, waa horay tashatay. Nimco oo kale weligeed waxba lagama keeni karo, because waa naag waa hore tashatay. Haddii lacala laga keenna way dhacdaa bay leedahay. Naag birteeda wadata weeye. Ayadoo kalean rabaa inaan noqoto anigu. Naagaha niicda uma baahni. Waanan salaamaya, adaa umahadsantiin.
Fed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo Bustaala waa ku salaamayaa macalinkaygiyo, aad baa ugu faraxsana horta.
Calaykum salaam.
Niyo aniga waxaa tahay
Oo Bustaalo, waqti maa dadka ugu xirtid dee, qof walbo intuu iska galo waqtiyo dheer qaadanayaaye.
Sida loo soo kala horeeyana ku dar Obsalow soco.
Baa ka hadlaysaa?
Dee ma hadlaysaa brother?
Ha niyo Ha niyo, horta waxa ayaan dara horta gabadha Nimco ah, anigu waa aaminsanahay fikirka ay ku hadlayso.
Dee brother, ma hadlaysaa ninkan?
Niyo horta waxa ayaan dara ah, annaga horta hooyo weyna dhashay, gabdhana waynala dhasheen, xaasna waa qabnaa, caruurna waa gabdhaheenana waa. Waxa horta ayaan dara ah, aniga badanaa isbesyada meelahan ma soo qabsado, laakiin waxa ayaan dara ah mar kasta oo gabar Soomaaliyeed khalad dhaca ama khalad loo geysto, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa falaqeynaya, ragga Soomaaliyeedna iyagaa falaqeynaya. Waxay ka dhigayaan wax common ah oo dadka acceptable u ah, in qof wax laga duubay ay Soomaalidu ka sheekeeyaan oo intay TikTok soo fadhiistaan ay ka doodaan. Waxaas horta waa ani waxaan arkaa inay khalad tahay. Gabadha Nimco hadaladeeda hadallo saxa waaye. Niyow, raggan Soomaaliyeed, raggii la yaqaanay oo rag ah ee adduunkan hadda ma joogaan. Adduunkan ragga hadda jooga, aan nin raga ahay, laakiin waxyaalaha dhacaya oo gabdho Soomaaliyeed ku sameynayaan ama xaaskooda ku sameynayaan ama gabar qof kale walaashiisa ku sameynaya, horta wax sax ma aha. Waana ayaan daro in gabar Soomaaliyeed habeen lixdii biloodba halkan TikToka in dadka wax laga faa'iideysto ama dadka wax loo faa'iideeya loogu talagalay, laakiin annagu waxaan ka sheekaysanaa ama aan dhegeysanaa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto oo qof isku aamintay, ama ninkeeda ha ahaado ama khalad dhexaad, intay lasoo duubto la fadhiisto la falaqeeyo. Dadka falaqeynayana waa dad Soomaaliyeed. TikTokan communityyaal badataa jooga. Weligeen ma aragteen Pakistan oo niman community Pakistan ama Brazilian ama Turkish ama other ethniciyaashooda falaqeynaya, xumaatadooda ka sheekeynaya? Ma aragteen TikTok intay meel qol soo fadhiistaan 300 oo qof, 600 oo qof, 700 qof ee ka sheekeynaya heblaaya saasay ahayd, heblaaya saan u sameeyey, kan kaan u sameeyey? Ma aragteen? Waa maya. Xumaatida Annagaa ogol in la faafiyo, annagaana ka falaqaynayna, waqtigeennana annagaa gelinayna. Horta annaga waa inaan iska bilownaa inaan anagu dhegeysan gabar Soomaaliyeed oo video laga soo duubay, oo video khalad laga duubay, qofka ka duubana uu khalad u duubay, waana khalad. Waxyaalaha u baahan dadka inay isweydiiyana waxa waaye: qofka videoga duubay muxuu ku fikirayaa? Why is he doing it? Mogtahay? Marka ani waxaan qabaa niyo xumaatida annagaa ogol. Munaafiqnimada waxay ka imaataa dadkeena dhegeysta bay ka imaataa. Dukaanka markuu qofka dukaan uu furto, aniga bustaal isku xafad baan deganaan jirnay. Dukaanka qof markuu uu furto businesskiisa waa inuu soo jiidasho leedahay si wax looga gato, soo maha? Annagaa dadkan waxaan u sameynaynaa space, annagaa dadkan energy u sameynayna, annagaa dadkan chance u ogolaanayna waxay soo duban inay horumar inay wanaagsan tahay camal. Haddii qofkii la keenaba la dhihi lahaa waxaan waa wax khalad, waa qof ka hadli kara ma jiro, qofkii keenana booliis ha la geeyo ama ha la xiro ama meeshuu joogo ha lagula xisaabtamo, waxaan ma dhici lahayn. Every month, every 6 month waxaan u joognaa gabar asturan oo Soomaali oo walaasheena inaan falaaqadeeda iyo dhibaatadeeda aan TikTok ka filaaqayno. Marka ani waxaan qabaa niyo annaga munaafiqnimada horta aan iska dayno oo runta aan isu sheegno oo aan dhahno qofkii khalad communitygeena ku dhex jira aan iska qabanno. Video la duubo waddan kasta, dadkan dhan waddanay joogaan sameynaya waxaan waddamadan Yurub iyo Maraykan ay joogaan, rule iyo relegation iyo systema ka jiro. Waxaa jirto websiteyo oo lagala dacwoodaa jirto, waxaa jirto looyaro la qabsado, waxaa jirto you can block the videoga, block garayn kartaa xataa. Annaga wixii dhan ma sameyn, halkaasaan soo fadhiisanaa, saana u dhacday, kaana u dhacday, 6 bilood kadib
Waa mahadsanta walaal Maxamed, waa mahadsanta. Kusoo noqda walaal, kusoo noqonaya isig walaal. Qaado waa su walaal dee.
Isii Obsalo.
Sig waqti walaal, waa laga horeeyaa inta dumar baan dhibaya.
Isii. May waa kasoo horreeyey Obsalo.
Wallah.
Dadkaana waa kasoo horreeyey no. Ee hal mar, hal mar.
Anaa kaa soo horeeyay walaal.
Dumarland anaa kaa soo horreeyey abaayo, gadaalaan ka imaada, Naciimo bisa iga soo horreysay meesha joogto.
Haye, ku soco waaye.
Ma fahanta? Fiiri Obsalo, waxaa kaa rabaa niyow, waa ka xumahay gabadhan waxa ku dhacay inay beenta xitaa cid og male. Meel kasta waa ka macnaha qof kasta wuxuu leeyahay si serious commentiyaa loo soo qoro, commentiley horta beenloo bay noqdeen. Wixii waxay leeyihin videogu waa haynaa booba, wax ka jira male. Gabadha in lasoo qarxiyo xitaa wax xaqiiqahoo jira ma aha. Qof kastana wuxuu agti garaynaya videogu inuu baraha bulshada yaalo. Niyow, aniga ahaan Naciima fikirkay sheegayso waa wax ugu saxane lagula tacaali karo arrinta noocaana. Fiiri, qofku waxaanu najur ahaan waa ninkaan waa socona ama calaacal ama ha calaacalin, nin weligiis waxbaa dilaa, wuu dilaa, wuu hagaraynaa, wuu kufsanaa, wuu soconaa. Nidaamkan aduu nidaam cusub ma soo kordhisan kartaa howdii kuu gaara, laakiin intaa leedahay halay aaro, halay saan halay sameeyo, aniga ma jirayso. So waxaa aaminsanahay gabadhu, fiiri tusaale hadda gabadhan waxaa la dhahaa waa cabtaa dee magaaladii iska baashaashaa, wax xirtay samaysaa, raggaasi iskala qaadaa. Niman dhanoo dee aa og tahay wax walba inay ka suuroobaan oo aan la qaaday sidoodii. Imagine haddaa way ku abuuran tahay raggu najur ahaan inay waxaan gabdhaha yacni ay ka dhex arkaanba noloshooda inay wax ku sameeyaan, yani way ku abuuran tahay mafaad. Imagine haddaa adigu saas xaaladii aad samaynaysid oo raggii communication ahaan aad saaid iskugu sii dhaweynaysid, weliba qaabka iskugu dhaweynayso ay tahay qaab dee yacni waxyaabahan xunxun iskugu soo dhawaado, haddana still aana feejignaynoo dee qofkaas hadhowtid defensive self ma gelin, mafahanta sida caadiga ah. Marka arrintu haddayba noqonayso in laysku soo dhawaado, communication la sameeyo, ninkaanu weligiisaan waa wada ama calaacal ama ha calaacalin, adu maxaa u diyaarsatay? Ma u diyaarsantoodii ninkaan camal inaa bahal noqotid? Mararka qaar ma ogoshahay? Qaar bahalaa way jiraan, for serious. Ninkaa camal bahal inaa noqotid ma ogoshahay oo dee aa wax qaniitid? Haddaana wax qaniinayna maalin kasta saana usoo taagnaanayno, waa ooyne, waa ooyne, waa lagu barooranaa. Markii lagu baroortane fiidiyoyaashana dadka iska soo qarxiyiniyo ani 100% eed maba saaraba. Qof candhadiisa yani dhiibtay oo qof kale labadoodu isku ogolaadeen, waxay isku samaynayaan qolkaas dhexdiisa, labadoodu waxay isku ogolaayeen waaye, ama fiidiyo ha lasoo qarxiyo. War waxba lagaama maqlo, ku socda laakiin.
Waa mahadsanta, kusoo noqda walaal. Muddo maray ma qaadanaysaa walaal, duunay soo gaabi.
Haa, waa soo gaabinaa abuu. Horta waxaa waaye Maryan Axmedey qofkii la socon jiray Snapchatkeeda wuu ogyahay. Maryan intaysan xaaladahan waxba laga soo sheegin waxay ku xiratay gabdho xudunta soo qaawsada oo aad u qaaqaawan oo kiniisada xataa wax kasoo duuduubayay, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay ku xiratay sanadihii ee Muqdisho ka tagtay, ma fahantay? Dadkii la socday Snapchatkeeda way ogyihiin.
Xaaladda ee ku sugnayd Maryan. Marka waxaa waaye, waxayna iila muuqatay gabar balwad yeelatay, balwad weliba aad u daran, gabar qof yeelatay oo dad aad u xunxun ku xiratay ee ani iila ekeed waagaas inta xaaladahan lasoo sheeginayba ahaydba waxbaa laga duubay iyo sheekadan dhan ee soo bixin. Saasoo ee tahay, waxaa waaye gabadha markay balwad yeelato waxaa loo baahan yahay inaad og tahay lugtaada walaal meeshaa dhigaysid. Rag iyo dumar badan oo balwado iyo fasahaad badan ka muuqdo, timaha ku dabto, calooshooda dhar ka muuqmuuqdo soo gashanayo, waxyaabahaasoo dhan ayay meesheeda soo dhigi jirta. Soomaalida saasay indhaha uga daawan jireen. Obviously qofka markuu saasoo kale isku bedelo, balwadna meesha way imaanaysaa. Balwadii hadday imaatana waxaa waaye dumarka markay balwad yeeshaan waxaa loo baahan yahay lugtooda meeshay dhigayaan inay ogyihiin. Haddii aad balwad yeelatid
Gabadh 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 haddii sigaar cabto ama shishad cabto ma ceebba? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, fiiri.
Horta yes or No, horta yes or no iga jawaab, waxa ka iska daa falanqeyn.
Awbustaaro.
Gabadh haddii sigaar cabto maanta, gabadh sigaar cabisaad aragto ama shishad cabisa, ma ceebba?
Ceeb ma ahan. Qofka waa ikhtiyaarkiisa waaye, qofka asagaa wuxuu rabo sameeyo. Laakiin midaa kuu sheegaa Abustaalow, fikirkayga ah, haddii aa balwad yeelatid ragga ha dhex gelin.
Horta dhegeyso walaal.
Weliba balwad waxay yeelatay farakabax ahee yeelatay. Marka naagaha la cab walaal. Qofka markuu balwadda ku cusub yahay, wixii waa kugu cusub yihiin, kontaroolka wuu kaa dhumayaa, kontarool wixii wax yar ayaa iskaga dawaqaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ragga inaa ka feejignaatid. Ragga markay balwad yeeshaan qaarkood inta badan damiir male, wax yaraa damiir le ragga balwadda leh, waxay rabaanay gabdhaha ku sameynayaan. Ragga markaa dhex geshid oo balwadii ay kula tagto, ragga waxay rabaanay kugu sameynayaan. Marka ani gabdhaha waxaa u sheegayaa, gabarey, haddaa balwad yeelato oo balwadda inay kula tegaysa aa aragtid oo aa ku miirbi.
Waad mahadsantahay. Dumar, waad mahadsantahay. Horta anigu balwad hadday dabac leedahay, ceeb waa ceeb. Anigu waxaan diidayaa in ilaahay gabadha maaha inay sigaar cabto oo ninku inuu sigaar cabo. Ninku inuu sigaar hadduu cabaan ceeb ahayn, laakiin gabadha inay sigaar cabto waa ceeb.
Maya.
Isma qabanaysa mogtahay.
Abustaalo, fiiri, way yeelani kartaa qofka dumarka balwad way yeelani kartaa, laakiin waxaa waayey ragga intooda badan damiir male. Gabdhahana markay balwad yeeshaan raggay wax la cabaan, ma ogtahay, way isdhex galaan ragga iyo dumarka. Marka aan gabdhaha waxaa ku waaninaa, ragga maadaama wuxuush ay u bateen, gabdhow, balwadihiina idinka isku dhex caba. Meherado furta oo idinka idin khaas ah oo gabdhaha keliya, meelo gabdhaha ay ku qayili karaan, kuwa qayila, kuwa shiishada caba, kuwa xataa khamrada caba aa isdhexgeli kartaan oo idinka idiin ah, idinka waxba isma yeelaysaan. Laakiin ragga markaa dhex gashaan oo raggii balwadda noocaas le aa la dhex gashaan, intooda badan walaal damiir ma laha, see rabaanayna idinka yeelayaan. Taas waa taas, waana xaqiiq walaal, ma fahanteen? Haddaa rabtid inaa balwadda intaas la eg intaa barato, ragga aa ku dhex milanto oo maxaa la dhahaa.